Qof kastoo idinka mida, mudanayaal iyo marwooyin, dadka kala gedisan, wejiyada quruxda badan ee in badan oo ka mida aan isnaqaano, qof kasta meeqaamkiisa iyo mansabka uu leeyahay ayaan ku salaamaya anoo idinkala qaadaynin. Waad ku mahadsantihiin caawa kasoo qaybgalkiina xafladdan National Council on Somalia and US Relations. Haddaan ku celiyo, waa National Council on US and Somalia Relations. Waxaana looga hadli doonaa caawa kulankeennan waxa uu yahay mustaqbalka Soomaaliya iyo Maraykanka. Sida in badanoo idinka mida aada ogtihiinba, waxaa jira waayadii ugu dambeysay, bilihii ugu dambeeyey, sanadkan gudihiisa, intii dowladdan Madaxweyne Donald Trump ay la wareegtay awoodda dalkan Maraykanka ama xilka madaxtinimo, wax badan ayaa isbedbedelayay, gaar ahaan hadday noqoto dadka soo galootiga ah ama Soomaalidaba. Marka kulankan qiimaha leh ee caawa waxa uu noqon doonaa mid inta badan diiradda lagu saaro oo looga hadli doono waxa uu yahay mustaqbalka ama hanaanka dadka Soomaaliyeed ee jaaliyadda Soomaalida ee halkan ku dhaqan ee Soomaali Maraykanka, jihada ay noqon doonto, xaalka sida uu yahay, waxyaabaha la fili karo iyo waxa maaragtay dadkiinaan adinka idinka mida iyo hogaamiyaasha Soomaalida halkanba ay tahay in ay qabtaan si xaaladaha hadda jiro loo wajihi karo oo wax badan loola jaan qaadi karo. Waxaa xusid mudan in halkan uu imaan doono Abukar Carmaan, Ambassador Abukar Carmaan, ergeygii hore Soomaaliya dowladda Maraykanka u joogi jiray. In badanoo idinka mida waa taqaanaan, waa nin reer Columbus ah, waa qoraa, waa aqoon-yahan, waana ninaad si weyn u taqaanaan. Bal markana aan u yeero Ambassador Abukar Carmaan, ergeygii hore ee Soomaaliya ee dowladda Maraykanka. Saan hore idinkugu sheegayba, aqoon-yahan aad taqaanaan, qoraa buugaag badan qoray, nin siyaasi ah ya weliba ani xataa waxaan ugu sii dari lahaa, maadaama aan ninaan aad u aqaano uu yahay, nin dhinaca kaleeto wadani ah oo jecel wadankii, inta badanna ka hadlo. Marka Ambassador, soo dhawow, waa kaalintaadii.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Cumar iyo Zahra, waa mahadsantihiin. Aniga mar walbo, alxamdulilah, yani dad walaalay oo jeclaa i darajeeyo. Ambassador horta weli ma ihi. Marka ambassador nin igu magac ahaa jiro oo Abukar Baallo aa wada taqaaniin. Aniga special envoygaan ahaa, that makes me a diplomat but not an ambassador. So marka waxaan rabay inaan intaas horta insha Allah caddeeyo. Ta kale, mawduucan la igu qoray aan rabaa just wax yar inaan furitaan noo sameeyo insha Allah. Ka dambana waxay noqonaysaa question and answers. Waxaan isleeyahay intaasaa Ilaahay idankiis yani macnaha iyo mawduucan waxa uu yaho dhan sii adinkaa sii ballaarin doona insha Allah su-aalahaad i weydiisaan iyo insha Allah. Cilaaqada Maraykanka iyo Soomaaliya intaanan gudaha u gelin, horta waxaan rabaa inaan xuso xilliga la maraayo. Waa wada ognahay, waana ka dhargannahay. Xilli fiican ma aha in general, saan wada ognahay yani, oo waxyaalo badan oo xunaa iska socdo oo la mid ah sidii haddaad xasuusataan qaarkiina inta joogay waagaas 9/11 markay dhacday oo kale, sida Muslimka iyo dadka oo sideenoo kale immigrantska iyo ilgooni lagu fiirinayay. Maantana waxaad u malaysaa waxyaalaha dhacaya iyo languageka ay adeegsanayaan leadershipka, hoggaanka ugugu sarreeya waddanka iyo inta ka hoos shaqayso oo dhan, inay tahay mid language oo dadka kala takoorayso. Taas waa xaqiiqo jirto oo aan la inkiri karin. Laakiin qofka bini aadanka intuusan fahmin cilaaqada uu la yeelanayo shakhsiga ama waddan waddan kale la yeelanayo, intuusan si fiican u fahmin, waa horta inuu isaga isfahmo. Waa qofka horta yaan ahay aniga, markaasaad adiga wax fahmi kartaa iyo cilaaqada aad la yeelan karta dadka kale iyo siday ahaanaysa iyo waxa la iska filaayo, qoloba qolada kale waxay ka filayso. Marka annaga Soomaali ahaan yaan nahay horta? Ma isnaqaanaa yani, mise waxaan isaga soconnaa un yani khayaalaan isaga soconnaa, malo oo ama mid qabiileed ha noqoto ama mid goboleed ha noqoto ama yani, do we really know one another ka wadan ahaan ama ka individual ahaan? Sayidina Cali radia Allahu canhu ayaa wuxuu yidhi, macnaha Allah u naxariiso, naxariistii Allah korkiisa ha ahaato, qofka fahmo meesha uu ka yimid, meesha uu joogo maanta iyo meesha u socdo. Qofkaas naxariistii Ilaahay korkiisa ha ahaato. Muxuu ugala jeedaa? Wuxuu ugala jeedaa waxa waa qofka bini aadanka horta waa isaga inuu is yaqaano, isaga waa inuu is yaqaano. Ka wadan ahaanna sidoo kale annaga waa inaan annaga isnaqaano horta yaan nahay. Shaksiga Soomaaliga waxaad arkaysaa wanaag badanuu horta leeyahay individually markaad ka hadlayso, mid mid marka dadka looga hadlo, waxaad arkaysaa dad brilliant ah individually. Waxaa la yidhaha, annagaa dhehayna haddeertaan, individually waa competent, waa qof karti leh, waa qof waxqabad leh, waa qof hal abuur leh, waa qof oo dadka kale ka dhex muuqda inta badan mid mid marka naloo fiiriyo. Community ahaan marka naloo fiiriyo, dad waxaan nahay oo runtii yacni diin ahaan iyo adduunka sida u shaqeeyaba, dadka markay wada jiray wax ay ku samaystaan, ku wada shaqaystaan team ahaan, macnaha ka wadan ahaan, ka team ahaan, ka family ahaan. Annaga waxaa moodaa individualkii waa ka dhex muuqdaa dadka kale, laakiin markaa isku keenna keentid, halka shay oon ka shaqayna inta badan waxa waaye waxaan fiicneen waaye. Xataa markaad qabiilka u degaan degto, waa yar yihiin qabiil oo mataqaanaa iyaga isku filnaaday oo ceelashooda qoteen oo iskuulladooda dhisteen oo dhahayo kuwii kale waa ka maaranaa, ama dhahayo annaga waa isku filannahay hadda intaanaan samaysanay ee kuwa kale aan maanta ceelal iyagana dhinacaas aan ku kabnay, ilaan biyo iyo daaq iyo waa waxay Soomaali isku dilaysay all of these years, soo maa? Tiina weli waa taagan tahay yani marka aad baadiyaha iyo dhinacaas iyo miyiga iyo la aado. Markaad aad magaalada joogtana waa waxaa loo badan yahay dadkii dad oo fuel garaynaya waxaas, oo inta fareennada qabanayso oo ka fikirayso xaaladda aan ku sugannahay waa yar tahay, aaday u yar yihiin. Marka mowduuca wejiyo badan uu leeyahay, mid siyaasadeed uu leeyahay, mid bulshadeed, mid dhaqaale, intaba uu leeyahay. Sidaan ku bilaabay hadalkaygaba waxaan idhi individually, ka Soomaali ahaan, dad wax soo saar lahaan, dad business people ahaan oo really ganacsigii iyo ku fiican meel kastoo ay Soomaali joogto, waa xaqiiqo jirta. Dad haddana waxaan nahay aada isugu daydo. Isku dayashada waxay fiican tahay marka wanaagga laga shaqaynaa, laakiin marka xumaha laga shaqaynaya isku dayashada ma fiican. Qofku waxa fiican inuu madax bannaan yahay, uu ka fikiri karo, uu dhihi karo: maxaa waaye waxay dadkan rabaan inay sameeyaan? Maxaa dan ahoo anigii shakhsiyan igugu jiro? Ka wadan ahaan maxaa dan ahoo noogugu jiro? Waa yar yihiin inta saas u fekerayso xaqiiqadana. Marka taas waay. Hadda dhacdooyinkii aan ku bilaabay oon eri tafaasiisha kolleyt waa ka wada dharganaya, annagoonan sii gudagelin ama one state aanan farta ku fiiqin. Soomaali badanaa la eedeynayo, waxyaalo badan lagu soo saaray, la leeyahay yani dembiyey galeen, kuwii lagu caddeeyey iyo kuwaan lagu caddeynin. Marka one paint brush ah Soomaali oo dhan sidaan loo wada mariyey, oo hadda maqaalaadkii iyo social media iyo markaad aragto sidana looga hadlaayo ma aha wax fiican, ma aha wanaag badan lagama sheegayo Soomaali. Haddadan groupkaan isla fadhinay oon miiska aan ka soo kacay, nin dhallinyaraan u malayna, aan fila inuu dhallinyaro ahaa, hal commentuu soo geliyo uu ku ammaanayo, macnaha ku difaacayo Soomaalida. Inta ka daba qaylinaysa waa yaabaysa tiradooda intay la egtahay, macnaha oo dhehayso "No, you guys are this or that."
Marka taas qof kastoo naga mid ah oo meeshaan joogay saameynaysa. Waana yar yihiin dadka inay bannaanka soo istaagaan ka hadlaayo sidee imagekan wax looga saxaa, sidee imagekan wax looga saxaa. Aniga kolleyta waxaan isleeyahay fursado badanaa jiro oo waddankan oo cilaaqadaas Maraykanka iyo Soomaaliya lagu hagaajin karo. Dhinaca siyaasadda le kama hadlayo, midda bulsho ha noqoto, yani waxtarka ha noqoto and all of that. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, yani qofka ugugu fiican waa qofka ugugu adeega badan dadka kale, macnaha dadka kale anfaco, qofkaasaa dadka ugugu fiican. Marka lagu leeyahay qofka dadka anfaco, Muslim keliya lagama hadlayo. Waxaa laga hadlayaa qof kastoo bini aadan ah inaad yacni wanaagga la share garayn karto, adiga ka individual ahaan aada wax tari karto. Marka haddaan Maraykan joogno, for example, inteena badan waxaan ku nimid, with few exceptions of course, qaar yaroo oo xilliyo hore yimid, waan miiska la fadhiyaa dadkii hore u yimid 80-meeyadii ah. Qaar waxay yimaadeen 90-meeyadii, qaar waxay yimaadeen dhowaan bilooyin ka hor. Marka waa la soo kala horhoreeyey, soo maaha? Hal dhaqan oo runtii yacni waxa jiro oo ilmaheenna aan bari karno ama asxaabteennana aan yani ku dhiirigelin karno oo ah in volunteer, macnaha dadka kale wax la taro. Waa samaynaa wanaag badan, waa samaynaa serviceyo badan oo ay u baahan yihiin communityga ama ummadda aan mare aan ku dhex noolnahay. Business isagoo ahaa la furaa, so oo organization ahaa la furaa, taas kama hadlayo. Aniga waxaan ka hadlaya waxa waaye volunteer. Qofkii macnaha inuu volunteer gareeyo saacado ka mid ah waqtigiisa ama ilmihiisa ku dhiirigeliyo inay ka qayb galaan, qofna isbitaal tago, qofna mataqaanaa iskoolaadkii kaga shaqeeyo as a volunteer based, ama waalidkii mataqaanaa prevention of child abuse iyo waxay yidhaahaan iyo ama waalidkii waanin karo oo talo ku darsan karo, inuu ka dhex muuqdo mujtamaca ya bulshadan aan ku dhex noolnahay, inaan ka dhex muuqano, not only as a business people keliya ma aha, laakiin dadkii kale wax tara inaan noqono. Taas waxay keentaa inay dadka dareemaan qofkan gacan hoorsi keliya ma aha wuxuu meesha u joogo. Marna inuu yidhaaho aniga welfare hala isiiyo, marna gurigayga hala ii mataqaanaa guri hala isiiyo, wax yar haddii laga sheegana waaw anagaa le haystaan hala itakooraa. Adiga difaac le inaadan ku jirin oo aad noqoto qof oo communitygii ama bulshadii wax taraaya. Taas wax badanay waxay ka bedelaysaa cilaaqada oo aan dariskeenna, dadka aan annaga la deganna, xaafadaha aan deganna, ilaa xaafadan ka wada imaanay, soo ma? Statekuu doona ha ahaado, yani Columbus ha noqoto ama meel kale, xaafadan ka nimid. Xaafadihii inay dareemaan dadkan keliya ma aha uu dad un wax guranayo oo maalina la leeyahay waxaanay dhaceen oo kuwa intaas xabis la geliyeyo, intaasa conviction lagu sameeyo, kuwa stateyada kale statekaanan kasoo boganay, statekaanaan usoo socona, inayna sheekada intaas ku koobneen oo laakiin wanaaggii oo qofka Soomaaliga, shakhsiga Soomaaliga uu sameynayo la highlight garaynayo. Dadkaana badanaa waxyaalahaas interested ay ku yihiin. Annaga marna inaanan ku mashquulin waxyaalahan dadkeenna kala geeyey oo 30 iyo dhowr sano uu waddankaas ku degi la'yahay. Inta badan waxaan arkaynaa waa sanadkii afaraad oo siyaasadda. Aniga badanaa sanadka afaraad waa iska aamusaa, inta kale aan qayqayliyaa inta badan. Yani sanadka afaraad wax kale ma aha, because dad wax inta miirka lahaaba yar oo qof kastaba waxa waa ama hebelana meesha iigu jiro ama hebelaa iga maqan ama yacni waxay ku jiraan tartan aan caqliga gelayn oo qof inta wanaagga ka talinaysa ama dhehayso war qaladaadkii hore usoo dhacay sidee loo saxaa, aan ka wada hadalno, waa yar yihiin, aaday u yar yihiin. Marka sanadka afaraad badanaa waa ka dhowrsada, laakiin wax laga aamusi karana maaha oo yacni dhibkaas xagga ka jiro iyo waddanka saameyn waxay ku leedahay sidii ay waddankan leadershipka waddankan ay noo arkaan. Dowlad ahaanba nooma arkaan, leanna annagayaan weli dhibkina haystay ama wixiina kala geeyey aanan Xal u helin weli. Soo dad waxaan nahay weli kala daadsan. Marka annaga waxaa dhici karta inaan dowlad isku haysano, leanna calan aan leenahay, kursiyaan waxaan ku leenahay UN ta, intaasba horta waa la hubaa. Soo waddanaan nahay, weli waxaan ismoodnaa inaan nahay waddan madax bannaan oo sovereign ah oo iskiis go'aamaha gaara aan isku haysanaa xaqiiqada. Laakiin kuwa kaloo aan maanta leenahay cilaaqadooda seen u toosinaa ama cilaaqo fiican uula yeelanaa, waxay noo arkaan the opposite. Xaqiiqaday arkaan, waana mid xanuun badan yani in laga hadlo, because anigaan way dhibaysaa inaan qiranayo intaasaydi. Laakiin runta haddaan la isku sheegin, waxna lama daweyn karo, soo maa? Haddii kale waxaan ku noqonaynaa meeshii aan ka nimid un, 30 iyo dhowr sano, 36 gaarsiiyey, toddobo, sideed, sagaal, wax isbedelaya ma jiro. Yani isbeddelka wuxuu imaanayaa qofka markuu fahmo meeshay cilladda ka jirto, what's the problem first of all. Markaasaa xal la heli karaa. Marka aniga hadda waxaan rabay waa sidaan idin eri, warka inaan ku bilaabo keliya hordhac ahaan inaan u sameeyo, laakiin the real information iyo discussion waxay ka imaanaysaa yani su-aalihiinna iyo talooyin iyo afkaar iyo commentska aad ku dartaan intii aan eri moogta, ama aad aniga xataa yani waxa aan eri haddii aad wax igu diidan tahanay tiraahaan ama aad ka hadashaan, insha Allahu tacaala. Intaanan ku joojinayaa si ay su-aalaha iyo aan waqti ugu helnay, insha Allah. Jazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Ambassador Abukar Carmaan, ergeygii hore ee Soomaaliya ee dalkan Maraykanka u fadhin jiray, haatan ah aqoon-yahan qoraa ah, degan magaaladan Columbus. Barnaamijkan si ballaaran ayaa maaragtay loo sii wadi doonaa, waxaana jiri doonta in su-aale adinka aada weydiin doontaan Abuukar iyo sidoo kaleeto aasaasaha ama agaasimaha hay-addan NCUSR. Marka waxaa imaan doona halkan Cumar Cabdirasaaq Cali Naasir oo isaguna ah agaasimaha hay-addan, si uu noogu sheego, noogu sharaxo caawa wax halkan aad isugu timaadeen. Dabcan adinkana su-aalihiina markaas kadib aada u weydiin doontaan. Anigana wax yaraan kusii dari doonaa. Intaan jidka kusoo jiray shalay, nin reer Virginia ay soo wacay, wuxuu dhahay, "Intee u socotaa?" Waxaan ku dhahay, "Waxaan u socdaa Columbus, Ohio." Marka wuxuu igu dhahay, "Reer Columbus waxaa dhahdaa Soomaalida degan difaaciina xirta, maadaama Minneapolis busy lagu yahay, yaan idinkana busy laidinku soo noqon." Marka malaha uu iska lahaa, uu iska kaftamaya, laakiin waa arrin walaac fara badan ku haysta Soomaalida Maraykanka ku dhaqan waxaa hadda socdo, gaar ahaan dowladda dhexe federaalka ee Maraykanka iyo bulshada Soomaalida iyo jaaliyadda, sida madaxweynaha Maraykanka uu had iyo goor maalmihii ugu dambeysay iyo bilihii ugu dambeysay uga hadlayay. Marka insha Allah waxaan jeclaan lahaa bal inaan Cumar soo dhaweeyo. Cumar iyo Abukar Carmaanna si toose noola wada hadli doonaan, su-aalahan weydiin doonaa. Cumar waxa uu ka hadli doonaa caawa sababta uu isugu kaayeeray iyo waxa looga hadlayo, ujeedada dulucda halkaan aan isugu imaanay. Thank you.
بسم الله الرحمن الرحيم. Ambassador Abukar Armaan, jaaliyadda sharafta leh, ehelka soo travel gareeyey, asxaabta dhammaantiinba, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Theme-ka madashan maxay tahay? What is the future of the Somali American community in the US? Muxuu yahay mustaqbalka jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Maraykanka? Ma ahan dalkeennii Soomaaliya, waa dalkan Maraykanka. Sababtu maxay tahay? Mid walba oo halkan fadhiya, dumar ama rag ha ahaado, waxaa laga yaabaa qoys inaan leedihiin, carruurteena halkan ku dhalato identity innaga naga duwan bay helayaan. Waxaa laga yaabaa aniga hadda luqadda Soomaaliga inaan aada u garanayo, laakiin carruurta Soomaaliyeed halkan ku dhalanayso fikrad tan aan xambaarsannahay mid ka duwan ayaa xambaarsanaan doonaan. Marka sidee marka jiilka Soomaaliyeed ee cusub ee noqon doona Somali American mustaqbalkoodii muxuu noqon doonaa? Ururka waa magac adag, laakiin shaqadiisu ma adka. National Council on US Somali Relations, golaha xiriirka Soomaaliya iyo Maraykanka. Dad baa isdhihi karo, ma idinku dowlad baatiin, maxaa hawshan idin geliya? Laakiin saa la socotaan, qowmiyad walba oo dalkan ku nool masiirkeeda way riixdaa, inaa way u lobby garaysaa, way u doodaa, way soo bandhigtaa, culays badan ayay saartaa. Dalka Maraykanka Soomaalidu maanta naceybka iyo qalalaasaha lagu hayo bulshadana aad buu u badan yahay.
Marka sidee ayaynu ka jawaabi karnaa? Mase shucuuraysan mise si aqoonna ay ku dheehan tahay, ilbaxnimo ay ku dheehan tahay? Waxaa jirta dalka Maraykanka taariikh ahaan dadyo fara badan ay u hormuud u yihiin walaalaheena madowga ah ama Black Americanska ee laga keenay si slavery ah qaaradda Africa, boqolaal sano lagu tacadiyeynaya dalkan. Waxaa ku xigay dadka Asianka ah, immigrantska ahaa, dadkii Jabaniiska oo la wada xirxiray. Waxaa ku xigay dadkii oo kaleeto ee Latinoga oo kaleeto oo qaarkood waddankan native ku ahaa iyo dad kaloo muhaajiriin ahaa. Marka dadyoogaas maxaan ka baran karnaa? Ambassador Abukar marwalba wuxuu ahaa qof Soomaalinimadu, akhlaaqda iyo diinta ay ku caddahay, waana sababta aan ugu xulannay barnaamijkan. Waxaa jeclaan lahaa inaad subcisaan. We want to thank him for all the work he has done for our community. Aad baa u mahadsan tahay. Marka ururkan waxaan isku dayanaa inta awoodeenna ah in mawduucyada noocan aan ka wada hadalno, bulshadeena aan isku keenno. Waana Somali American Forum, madal u furan bulshadeena Soomaaliyeed ee dalkan ku nool. Adigu noqo, annaga aan noqonno bahda warbaahinta oo caawa halkay nala joogto oo horseed u yahay saaxiibkay Fu'aad Guray from Somali Diaspora TV. Isagana waxaa rabaa inay ula sibcisaan, isxilqaamay caawa shaqadan quruxda badan nala haya. Waxaan rabaa walaasha Ikraan iyadana inaad u mahad celisaan, ka socota SPTV, iyo saaxiibkay Maahir. Marka barnaamijkan gudageli doonaa is gonna be brief. Su-aalo waxaa jirta aniga iga guuxayo oo aan ambasadorka weydiin doono, idinkuna wuu idin furan yahay, xishood ma jiro, wax kastaad weydiin kartaan. Abukar, ambasadorkeenna, aad baad u mahadsan tahay. Khudbad dheer baad jeedisay, laakiin sidaan horay uga wada hadalnay, si barnaamijku mid miro dhal ah inoogu noqdo, asxaabta inagala soo qayb gashana ay usii halkii ay kasii wadaan, waxaan jeclaan lahaa dhowr su-aalood oo maskaxdeyda ku guuxayo, anigana passionate aan ka ahay, inaan kugu soo rixa lowraale. Marka ambassador, sidaa la socotid, adigii aniga tusaale ahaan waxaan nahay dad Soomaaliya ka yimid. Haddaan qaldanayn, waddankan waxaa timaaday sideetimeyadii, xilli waddanku nabad ahaa, xilli waddanku nabad ahaa, dad Soomaaliyeed oo dal leh aan ahayn. Marxalad waxaan galnay xilligii ardaynimada aad ku timid stateless ah, dadkeennii aan la aqoonsanayn. Marka annagoo khibradaadii ka faa'iidaysanayna, bal waxaad inooga warantaa, intaan u gudagelin Soomaalinimada haatan jirta, Soomaalinimada xilligaa jirtay markaad ahayd 20 iyo dhowr jirka ah, dalkan aad imaanaysay, bal Soomaalinimada waxay haddaad inooga taabato iyo qaabka ay ahayd markaad waddankan imaanaysay.
Ha, bismillah. Waa su-aal aada u fiican. Waa runtaa, xilliyadaas aad sheegtaan imid, insha Allah, iyadoon sanadka lasii faahfaahinaynin. Meesha Jaabiriyaa jooga, isagaa hadli doona, isagaa iga soo horreeyaan malayna. Waa runta, macnaha dowladda sanaan aniga imid. Xilliga markaan imaanaynay dowladdaa dhisneed, baasaboorkaaga Soomaaliyaad kusoo galaysay, safaarada furneed, New York waa shaqaynaysay, Washington sidoo kale, everywhere. Marka identity oo la ictiraafsan yahay oo adduunka uu yani si fiican u yaqaanaad lahayd. Disadvantage-ka waagaas jiray waxa waaye, of course, Soomaali ma joogin, waa yaraayeen, aadaa loo yaraa. Washington area iyo Virginia area, meeshan Zahraada kadib maadee aad Soomaalida ugu badanaa joogtaa la dhihi jiray waagaas. Then Houston, Texas aa ku xigtay aan u malaynaa, ilaa iyo 400, 500 wax saas oo kale. Waxayna u badnaayeen dad oo arday ah, ardaynimo ku yimid, oo badanaana yani linekii oo aad sheekaad probably ku maqasheen, macnaha reer waqooyi badanaay taabiciye iyo wax saas ku lahaay Sacuudiga iyo meelahaas. Marka scholarship ay saas loo ay ku imaan jireen macnaha dadkaas. Houston meeshan iyadaasna degay, anagu southka waa ku yaraayeen, but waxa laga imaanayay northka laga imaanayay. Waagaas Somaliland iyo waxaasiiti ma jirin. Marka Marka waqti oo wuxuu ahaa completely ka duwan dabcan maanta waxaan aragno. Dad darbiye ka soo booda ma jirin, dad dhib oo macnaha dagaalkii sokeeye wuxuu keenay dad badan inay ay ka soo cararaan waddanka. Waa wada ognahay sheekadaas, dib isuguma celinayno, waa ka dharganahay. Waxaasoo dhan ma jirin. Marka ama ardaynimaad ku imaanaysa ama qof waxaad ahayd dowladda ay soo dirtay oo la soo siiyey macnaha scholarship iyo wax saas laga bixinayo waxbarashadiisa qofka. Qaaraa markay saasoo kale kusoo baxeen dib ugu laabanin oo sii gooyo, macnaha isdhiibay. Qaarna ku noqday waddanka. Dad badanoo waxaa jiro markay dhammaysteen diraasadooda dib ugu noqday waddanka. Dad kaloo waxaa jiray also fursado yar iska haystay oo familigooda xoogaa ay awoodeen markaas inay ka bixiyaan sanadka koowaad ama sanadka labaad, ka dambana adigay ahayd inaa isdaberto. Aniga shakhsiyan kuwaasaan ku jiray, kuwaas dambaan ku jiray oo yacni dowladda ima soo dirin markaan imaanayo. Waana yaraayeen dad saasoo kale waa jireen. Waxaana loo badnaa Washington area iyo San Eribo, Virginia area, Maryland area, meelahaasaa loo badnaa marka.
Waa gartay. Waxaan rabaa inaan xuso wax yaraan iloobay. Waxay nala joogto saaxiib qaali ah, wariyaha rugcadaaga xafladda caawa inoo xiriirinaysay, Saare Cabdi Axmed oo Virginia noga timaaday oo ah agaasimaha Somali Coverage TV. I want to thank her before aan iloobin. Saare, aad baad u mahadsantahay. Ambassador Xuseenna hore waan u maqlay, Xuseen Jaabiri qisadiisa. Dadkii xilligaa yimid identitygooda sidaan hore u sheegay, adigana aad u sheegtay, aad bay u duwanayeen. Maanta marka ummadeennii iyo dalkeennii xaaladuhu haysto waad la socotaa. Annagu waanu ku dheeraanaynin xaaladda dalka. Soomaali baan nahay Maraykan joogta, waalidiin fara badanna caawa halkan waana la fadhidaa. Adi ahaan khibradaada markaad aragtid, maxay kula tahay, muxuuse noqon karaa mustaqbalka jiilka Soomaaliyeed ee halkan ku noqon ku dhalanaya?
Jiilka halkan ku dhalanaya siday noqonayaan horta waaba aragnaaba, soo maa? Already ba way jiilkii waa bilowda, waa ilmo badanaa inta ku dhashay, ilmo badanaa iskuulaadkii ka baxay. Labadaba way jiraan, challenges way jirayaan oo kuwo qadkii ka baxay oo ama shaydaan duufsaday ama way jirayaan, laakiin badanaa waxa ka badan kuwa wax bartay, kuwa wax istaro. Hala kala badnaado, gabdhaha waxay ka badan yihiin wiilasha, waa xaqiiqo jirta waaye oo yani meel kastoo aad tagtid, state kastoo aad tagtid, inta wiilasha jaamacadaha ka soo baxday iyo gabdhaha mar walba badan. Markaad workforce-ka fiirisid sidoo kaleeto, marka laga reebo ganacsiga, ganacsiga raggaa badan, laakiin waxbarashada iyo being a professional iyo waxaasoo dhan gabdhihiyaa badan. Marka waxyaalo badan oo faa'iidana waa ka imaanaysaa ilmaha inta ku dhashay, but challenges badanna waa ka imaanaya waalidka. Marka mar walba waxaa la rabaa qofkaas ilmihii, I mean waalidkii, inuu ilmaha identitygooda aada u adkeeyo. Hadalkaygan waxaan ku bilaabay, ma isnaqaanaa horta yaan nahay annaga? Ma yani qofka shaksiga markii la yidhaaho adiga yaa tahay, waa u sahlan tahay inuu yidhaho aniga Soomaaliyan, aniga nin Muslimaan ahay, aniga waxaan imid, those are all good, but really yaa tahay? I mean, those erayadaas ma aaminsan tahay oo aad tiri macnaha? Because haddaa aaminsan tahay truly qof Soomaali aan ahay, then walaalkaa Soomaaliga inaad u aragto waa walaalkaa inuu yahay, soo maha? Marka way sahlan tahay qofka inuu yidhaaho aniga qof Soomaali aan, aniga qof Muslimaan ahay. Mugta muslimnimadii xataa shuruudeeday leedahay, soo maha? Yani muslimaad sheegatay, tamaam, bad muslimnimo waxa waaye mas'uuliyo iyo rights ay ku siinaysaa labadiba, soo ma? Marka tii mas'uuliyadda ahayd ma ka soo baxnaa waaye mugta. Hoos markii loo degaan dego waxaad arkaysaa erayo uun waaye waxaan ay dadka sheeganayaan. Marka markaan ku celinayon lahaa ma isnaqaanaa annaga horta, waxaan ugala jeeda waxa waaye qof ka fikira ma nahay erayada aan dhahayna mugta, because taas waxay keenaysaa macno oo deep ah inuu qofkii yeesho oo sadxigii leh uusan ka hadlin, laakiin fahmo gudaha. Marka la leeyahay qofkan waa qof wadani ah, macnaheeda maxaa waa qof wadani ah? Yani ma qofkii calanka inuu jeclaado miya wadani macnaha?
Mara buluug ahoo dhexda uga yaal xidig cad miya macnaha? Dad badanaa saas u haysto oo yacni wadaniyadu waajibka waa ka dhacday hadduu calankaas inuu soo qaado meesha ku babay. But xaqiiqada wadaninimada intaas way ka weyn tahay, soo maa? Wadaninimada waa inaad ogoshahay horta waddankaan aad sheeganaysa in sharaaka lagu leeyahay. Xuquuqda aad adiga rabto in lagu siiyo waa inaad ogoshahay horta inaad qofkii walaalkaa siiso. Marka daas waxaan ugala jeeda inaysan noqon ereyo keliya superficials iska ah uu qofka sheegto yani.
Oo waxaa jiro aaminsan in ummadeenu aada u kala qaybsan tahay. Dalkan hadda doorashaa ka dhacday, inagoo aan gudagelayn, bulshada Soomaaliyeed aad bay uga kala qaybsameen, oo waxaad arkaysaa qof siyaasi gooni ah taageeraya. Marka adi ahaan, sidee aan u noqon karnaa dad qaangaar ah oo ilbax ah oo xadaaradda dalkan aanan ku dhex milmin, qabyaaladii iyo kala qaybsanaantii dalka aan ku haynin halka aanan keenin? Walataa ummaddeena inay u dhisan tahay siyaasadda Maraykanka inaan la jaan qaadi karno, annagu aanan keenin tii Xamar iyo Kismaayo iyo Baydhabo iyo Hargeysa aan ku haynin?
Waa su-aal fiican. Runtii waa nasiib darro wixii ayaan dhexdaas ka dhacay, waa wada ognahay, taariikhda kuma noqonayno. Wax fiican ma ahayn. Haddana su-aal meesha ku jirta, yani waxaa meesha also aan la iska indhatiri karin, dadka iyagoo Soomaali ay kala ra'yi noqon karaan, kala party noqon karaan, yani laba xisbi u kala codayn karaan, dhib ma laha, ama laba shaksi u kala codayn karaan, mashaakil maaha, haddii dantooda ay midaysan tahay. Oo midaan hadda immigrants aan nahay, Soomaaliyaan nahay, hal magaalaan wada degannahay, hal state aan wada degannahay, danaheenna inta badan waa wax isku tolan waaye. Dhinacaas haddii laga imaanayo, taas waxay u baahan tahay ma ahan in maalin lala sugo ama 2 isbuuc ka hor vote-kii intuusan dhicin la yiraa adiga ii coday, anigana qofkii kale yiraa aniga ma codaynaayo, waxaan u codaynaa hebel ama heblayn u codaynaa. Laakiin waxay u baahan tahay in dadkii wacyigooda lasoo kobciyo. Mudday qaadanaysaa, yani la fahansiiye dadka, la yidhaaho war Soomaaliya tahay, Soomaali American tahay, waad vote garayn kartaa, laakiin tan dantaada ku jirto. Haddii saas wax looga soo dhaadhici, dadka intooda badan waxaan isleeyahay way fahmayaan taas. Laakiin iyadoo weli arrimihii Soomaaliya 30 iyo dhowr sano yani kala sii fogeynaysa maalin maalinta ka dambeysa, iyadoo weli baddaas lagu dhex jiro, berritaa la codayna ama next week la codaynaya, you cannot expect qofkii inuu dhinacan soo maro ama dhinaca kale. Weli dadkii kala shaki qabo. Waddankeenna waxa maanta ay dowlad oo dadkoo dhan ay taageersan yihiin la heli karin, loo heli karin, oo adduunka intiisa kale oo dhan uu arko yacni Soomaaliya waddankan waa Soomaaliyoobay marka lagu yaraa, waa waddan xumo laga sheegayo, waa wada ognahay yani Somalization yani waa wada ognahay. Carabtana Somala ay isticmaalaan. Waa wax fiican maaha, erey fiican maaha. Markaad rabto inaad dowlad wax ka sheegto, waxaad leedahay Soomaaliya noqotay. Yani waa dhamaatay sheekada, yani qof kastoo adduunka jooga waa fahansan yahay. Marka annaga sidaan doonnaan isku haysan karnaa. Waxaan leeyahay keliya inaan barana the art of dialogue. Fiiri dadka annaga hadda inta qolkan intaanu qofood sooma joogto, dadkan inay isku wada ra'yi ahaadaan 100% qasab maaha. Yaa yiri? I mean, hadday kulli isku wada ra'yi yihiin, meesha dhibaaba ka jira. Dadkan aan la joognaa waxay yidhahdeen if everybody has the same, like all your employees have the same maxaa la dhahaa mindset, dan intoodoo dhan ma wada fikirayninoo hal qof ama laba u fikiraysa mogta, kuwii lay ku raaceen. Shacabkana waa sidoo kaleeto mogta. Haddaa aragto shacab dhan oo lagu leeyahay groupkan oo dhan waa isku wada ra'yi, isku ra'yi hadday yihiin, meelaa wax ka qaldanta. Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo diintii Ilaahay noo keenay isku ra'yi ma laga wada ahayn. Dad badanaa diidanaa, soo ma? Bini aadane, gaal uu ugu yeer, munaafiq uu ugu yeer, qabiili uu ugu yeer, waana jireen intoo dhan. Islaamka waa wada jireen xilligii Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dad qabiil ahaan u fikiraya jiray oo ku diidanaa Nabiga qabiil ahaan, dad munaafiqiin ahaa, dad mushrikiin ahaa, inta dhan way jireen. Laakiin dad bini aadanay ahaayeen oo Ilaahay diintan u soo diray. Sidaasna iyadoo ay tahay, laguma wada raacin Nabiga calayhi salaatu wasalaam wax kasta. Marka marna ma iska dhaadhicin karna annaga ra'yigeena in 100% uu noqonayo. Dadku waa kale ra'yi duwanaanayaan, waana in la isku ixtiraamo waa intaas.
Ambassador, waxaa jirta Soomaalida run ahaantii warbaahinada dalkan haddaad daawatid, maqaalo waxaa jira aad iyo aad aanan u qurux badnayn ummadeenii laga qoraya. Waxaad arkaysaa madaxweynaha dalkan iyo xisbigiisii aragti aad iyo aad u foolxun bulshadeenii ka gudbinaya. Kula tahay annaga ummadda Soomaaliyeed inaan awood u leenahay ama juhdi aan gelin karno qaabka haatan laynaga qaba, aragtida dadyoga kale ee Maraykanka ay naga qabaan, sidee ayaan u bedeli karnaa ay kula tahay oo arrintan wajihi karnaa?
Waa su-aal again aada iyo aada u fiican. Aniga shaksiyan sidaan qabo, mana iga aha inaan dad qalbi jabiyo ama aan yani, because dadkeena waxay iska jecel yihiin waxyaalo fiican in laga hadlo. Tamaam, wax xun ma aha, laakiin waxaas been ma noqon karaan. Waxay waa inay run noqdaan. Runta waa in laga hadlo, soo maaha? Aniga ilama aha waqti dhow inaan wax fiican wax badan ka bedeli doono, ilama aha, lanna annagiyaanba heshiis ahayn, soo ma? Soomaali weli iyagayaaba issues dhex yaallo, waana tan aan aragnay few weeks ago Minneapolis ka dhacaysa, waddankana way ka jirtaa. Marka intaan wax la toosinin waa annaga inaan istoosin. Hadalkayga waxaasaan ugu bilaabay, horta annaga ma isnaqaana, yani dad oo waxaan nahay runtii kala daadsan oo ummad ahaan cunaha isku wada dhegan inta badan. Waxaan rajaynayna waxa waa jiilka cusub oo soo baxaya. Marar badanna oo kusoo celceliya, jiilka cusub ayaa muhiim noo ah inay kuwaas ummaddan ay badbaadiyaan. Yani ulama jeedo kuwa hadda kadib dhalan doono, ulama jeedo. Markuu dagaal sokeeya dhaco sida keenna oo kaleeto, waxaa la yidhaahaa badanaa dadka su-aalaha waxay isweydiiyaan: maxaa cause gareeya dagaalkan, maxaa sababay? Ya generation later ama 25 sano ama 30 sano kadib aa hurdada laga soo lasoo baraarugaa xoogaa, la yidhaahaa, "Warnimayo, maxaana qabsaday? What happened to us? What was the problem?" Haddadan ilaa iyo 30 iyo dhowr sano kadib, hadda haddaad su-aal inteenaan meesha fadhisa haddaan su-aasha weydiino, maxaa sababay dagaalkii sokeeye, waxaad helaysaa 30 jawaaboo kala duwan. Moogta weli heshiis kuma nihin, because cid iska wareysatay iyadoo miir leh ishor fadhiisatay tiri, aan ka wada hadalno, aan dib u fiirino qaladaadkii dhacay muxuu ahaa, si aan u baranno seen u saxnaa qaladaadkaas, ilaa iyo haddadaan ma jiro. Tartamayo waa wada niman kulligooda oo madaxweynenimada rabo haddeertaan as we speak, midkoodna kama hadlooyo wixii dhacay. Hal erey waa dhici kartaa inuu soo tuuro asoo markaasayti political scoring iyo raadinayo mogta, laakiin dad miir lahoo wada fadhiistay oo yiri, waxay nagu dhacay maxay ahay? Haddaa berrita adiga qabatid ood madaxweyne noqotid, wixii ma bedeli kartaa? Wax iska wareysanaya ma arkaysid. Kulligood magacaw kaa rabtid, adiga kaad la jirtid, xataa kaa taageersan tahay, waxaa isweydiisaa weligiis goormuu dadka soo hor istaagay uu arrimahan ka hadlay iyo siduu wax u daaweyn doono? Mugta ma jirto. Marka teenni haddaan xallinin, meeshaasaan hadal kugu wadaa, haddaan teenna xallinin, seen uga filaynaa marka inaan xallino yani wixii Maraykanka iyo siday noo arkaan iyo adduunka intiisa kale siduu noo arka? Mugta teennaa ka soo horeysa. Marka insha Allah saasaan uga baxa.
And that's a realist point. Xalku sida dhabta ah loo abaaro. Laakiin haddii aad fiirisid halka hadda joogno, ummad kalaa joogtay. Haddii ay noqoto dadka madowga ah, dadka faaraadka cunsuriyiinta, mar walbaba ummad bay ku dhegaysay, annaga uguma horeyn. Haddii ay noqoto sidaan hore u sheegay, dadka Asianka ah, soo galootiga ahaa, waa tii Jabaniiska lagu xirxiray xeradii, dadkii madowga markii addoonsigii ay ka gudbeen, waa tii Jim Crow lawskii iyo ummaddaa sidaa loo bahdilayay. Bulsho walba way ka kabanaysay. Marka ambassador, annagoo realist pointiga fiirinayno, ummadeenna haddii ay noqoto, siyaasiyiin badan baa maanta leenahay. Minnesota haddii ay noqoto, state reps bay leeyihiin. Congresska Ilhaan Cumar baa inoogu matasha. Halkan siyaasiyiin baynu leenahay, dad wax bartay oo aqoon-yahana oo ilbax baynu noqonay hadda compared to 2000kii. Marka makula tahay in annaga naf aan isgelin karno oo lobbying aan samayn karno oo Educational programs aan samayn karno oo jaamacadaha academicskeeni laga rabo inay ka khudbeeyaan. Culimmadii Soomaaliyeed iyo academicskii iyo dadkii hawshan u taalay kula tahay inay ka gaabiyeen oo shaqadaana loo baahan yahay inay dib u galaan?
100%, jawaabta fudud taas waa. Laakiin waxaan u noqonayaa intii hadda aan ka hadlayo, macnaha aan dib ugu noqonaa. Lobbying waa la samayn karaa. Lobbying wuxuu u baahan yahay funding, soo ma? Lobbying ma samayn kartid haddii aadan funding channel haynin. Fundingkii laba midood u samayn karta: ama lobbyingka ay samaystaan haddaba, xukuumaddeena miday leedahay, Somaliland miday leedahay, Puntland miday leedahay, soo maaha? Qolo kasta waxay samaysatay lobbying firm ay hire garaysay. Dowladahaas oo maamul goboleed ha noqdaan ama tii dhexe ha noqoto, iyagaasaa wixii fund gareeyo. That's not what we're talking about. Lobbyingka adiga aad ka hadlayso waxa waaye mid si guud u saameeyo Soomaali oo dhan iyo danahan, iyo khaasatan kuwa Maraykanka joogo oo really ka hadlo wixii ha internal lobby. Taas waa taadkaale. Taas waxay u baahanaysaa sustainable funding, soo ma? Yaa ku siinaya marka? Adiga markaad samayso, anigii dhinacan ka soo jeedo o dhan waxay leeyihiin ninkii reer hebel ahaaya meesha hormuudka ah waxba ma siinayna mugta. Waa fahantaan u malayna. Then waxay noo celinaysaa midii ahayd, war we have to annaga teenna inaan xallino waay horta ko, meaning annaga horta inaan heshiino waay. Ileen dadkii 30 iyo dhowr sano ma is aaminsana dadkii. Yani meel goob yaroo la isugu yimid waa la dhihi karaa aniga walaalaan nahay, Soomaaliyaan nahay, waa is aaminsannahay, waa isjecelnahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dan marka la kala dareeray waxaa arkaysaa totally different picture. Marka dhallinyaradana way arkayaan, kuwii aan haddartaan da ahaan u lahayn 25 to, I mean, yani Gen Z dheh ama yani iyagaasa ugu conscience badan. Millennialka kusoo xigo, iyagana consciouskooda uu kacsan yahay, yani da ahaan marka la yidhaha, oo dad wax arkaya oo really su-aalo badan isweydiiya. Annaga su-aalo isma weydiin, waa un dad socdaan nahay. Grabed business ha la furo, kulli ha la wada furo, sidaana la samey, kulli ha la wada sameeyo. Waa la isdaba duda ya, laakiin wax meer qabo oo fadhiisanayo, isweydiinayo su-aalaha, war waxaan maxaa ka imaan karo, hebelaa waxaan yani easy money a meeshaan ka jirto, waana soo dhacday, waa ognahay, iyadoon fardadna lagu fiiqaynin, laakiin waa ognahay dad inay dembiye galeen oo lagu caddeeyey, soo ma? Abuse in the system inuu jiro waa ognahay, laakiin shakhsigaas adiga kuma mathalo. Waxaa dhici karta inaadan cilaaqaba la lahayn oodan oqoonin uunan ehelkaaga ahayn waxbana, laakiin wixii uu qofkaas sameeyey way ku saamaysaa. Marka haddii oo lobbying la samaynayo, dhaha war dadka hala kala saaro, oo community kasta waxay leedahay criminal, dad fiican iyo dad xun iyo dad meel dhexaad intaba way leeyihiin. Soomaalile gaar uma aha. So kuwaas hadday dembi galeen, ee kuwii dembiga gale ha lagu qaada dembigooda, macnaha maxkamadda ha la geeyo, hadday wax lagu waayna ha la soo daayo, laakiin inta kale ayaysan saamaynin. Markaas waxaad dhihi kartaa markay jirto neutral lobby group, tii sidii lagu gaari lahaa la rabaa. Marka plankeeda iyo waa inuu, waxaan leeyahay, process ay waxaan qaadanaysaa dhallinyarada inay hoggaan u noqoto waay, in si daacadnimo kulaman sidaan oo kale loo helo, laga wada hadlo waxa dhibkana gaarsiiye muxuu yahay, marxaladan joogno maxaana keenay meeshaan, waddankeena maxaan ugaga soo wada cararnay, muxuu ahaa, haye dhibkaas ma la xaliyey oo ma isku aamin, yani ma is aamini karnaa? Taas dhallinyarada hoggaankeeda samayn, tanna bilowbay u noqon kartaa haddayna hore u dhicin.
Waayahay, anigoo su-aalahan ku dheeraanaynin, rag badan iyo dumar badan oo asxaaba oo runtii su-aalo badan qaba ayaa jira. Waxaan rabaa mawduuc aniga qaali waa inaan waxyar taabano. Dowladdeenii Soomaaliyeed waddanka Maraykanka aad bay u xiiseysaa. Maraykanku walow Soomaaliya hadda funds uusan siinin, laakiin siyaabo kaloo ula shaqeeyaa jirta. Maxay kula tahay doorka qurba joogta ay ka qaadan karaan isu dhawaanshaha siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka ku aadan Soomaaliya?
Waa very good question. Siyaasadda Maraykanka haddii aan wax yar ka idhaaho, because areadaasa interestkayga yahay, wax badanna aan ka qoraa, midaasaan aada u xiiseeya. Horta dadku waa inay fahmaan siyaasadda Maraykanka ee ku aadan Soomaaliya marka laga hadlayo. Sideedaba Siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka laba wejiay leedahay, laba weji. Weji waxa waaye wejiga fiican oo wanaagsan oo dowlad ka dowlad inay cilaaqo ula samaysato, gacan qabato, la saaxiibto, strategic interest iyo strategic, maxaa la dhahaa, partnership la samayso. Kaas waa hal weji la yaqaan. Weji kaloo waxa jiro oo ka duwan kaas oo ay u adeegsadaan dowladaha sida kuweenna oo kale. Kuweenna maxaan ugala jeedaa? Sidaan haddaa hadalkayga ku eri, yani Soomaaliya waa waddan oo magac ahaan loo yaqaano, juqraafi ahaan tii horaa weli maskaxdeenna ku dhegan, but in reality ka duwan completely waxaan aniga adiga iyo inteena badan aan Soomaaliya u naqaan inay xaqiiqa tahay. Yani waxaa jiro reality oo de facto oo maanta madaxweynihii xilka hayay uusan ku tegi karin certain area mogta ee waddankaas ma jiro. Marka yani haddaan been la isku sheegaynin, you cannot say waddankaasaan aniga xakuma. Paper way waad ku dhihi kartaa, laakiin xaqiiqada way ka fog tahay taas, soo maaha? Ya marka annaga inaan fahanno waay. Maraykan waxaa jiray 2014, 14 ama 15, meelo kalena waa kaga hadlay arrinkaaniti. Naag la yidhaho Ambassador Wendy Sherman oo State Departmentka second ranking iyo wax saas ahayd berigaas, saare waa xasuusan kartaa aan u malaynaa. Coincidentally, aniga Xasan ma iska maaganin, laakiin qof kastoo madaxweyne waddankaas ka soo noqday markaan waxyaalo un ku dhaliilo ay jiraan oo xaq ku taagan waa ka hadlaa. So markaan Xasan ay saameysaa, so raalli aada intiina haddii aad qaarkiin ay support gareeyaan. Xasan one uu ahaa ninkaas. Xasan one aa madaxweyne ahaa markaas. Hadda Xasan two waan haynaa, soo maa? Xasan one uu ahaa. Xasan one marka waxay tiri naagtaas khudbad dheer ay akhris, waa duubanta, waa CSIC CIS aan u malaynaa. Khudbadda waxay tiri, horta waa inaan fahnaa marka policy statement uu qof ka socdo Maraykanka u soo istaago uu yidhaaho maanta waxaan ka hadlaynaa siyaasadeenna ku aadan waddan hebel, markay ku yidhaahaan ee officially u yidhaahaan, hoos hoosay u dhihin, kor markay u yidhaahaan, waxay kuu sheegaan waa runay, dhagaha u furo. Yani hadday ku yidhahaan waxaan iyo waxaan waxaanaan samaynaynaa, qaabkaanaan rabnaa inaan kuula dhaqanno, pay attention because that's serious. Ya khudbaddii noocaasoo kale ka jeedisay 2014, inaan aan taasaan u malaynaa inay ahayd ama 15 ba iska dhig. Khudbadda marka waxay ku leedahay Soomaaliya ama iyadoo midaysan oo hal waddan eh oo hal xafiis loogugu soo hagaaga leh, wasaaradda arrimo dibadda ha noqoto ama madaxweynaha xafiiskiisa ha noqdo ama meel loogu soo hagaaga waddankii iyadoo leh ay noo imaanaysaa oo cilaaqaan samaysanaynaa, ama waxay noo imaanayaan iyagoo kala daadsanoo qof kastaba ya calankiisa watoo dhahaya aniga gobol hebelaa lay dhahaa iyo maamul goboleed hebelaan ahay iyo alaabtaas. Kuwaasna waa naqaanaa sida loola dhaqmo. Afku waxay ku leedahay labada choice kala doorta: adinkoo hal aad noo imaanaysaan waa idinla mucaamalayna, ma aha? Soo ma aha? Adinkoo kala daadsan noo imaada, kuwaasna waa naqaanaa how to deal with them. Annaga tan hadda nagu socoto marka tii koowaad ma aha, waa tan labaad waay. Meaning tii ay yidhaaheen adinkoo kala daadsan markaad noo imaadaan, we know how to deal with you. Khayraadkaagaa la guranaa, kuwa calooshood u shaqaystayaalaa laguu soo diraa oo Xalana kugu dhex fadhiyo. Go'aan aad adiga leedahay ma jiro. Habeen iyo maalina lagu bambaynaya from 2007 ilaa iyo maantada. Trumpka hadda yimid boqol iyo dhowr sii marwahaya drones oo uu waddanka ku galaa. Cid isweydiinaysa meeqaa ku dhimatay iyo meeqa hantiyaa ku baaba'day iyo meeqa xoolaa lagu dilay iyo malaha. Waa socotaa gameka, walaa dowladaan ka qaylinaynin. Waxaa la leeyahay Shabaabaa meeshaas lagu ceersanaa, ISISna meel hebelaa lagu ceersanaa. Maan habeen iyo maalin meelay adduunka ku dhacday, adduunka wadamada kale oo dhan, waddan oo saasoo kaleeto lagu sameeyey from 2007. Berigaasna Shabaab meeqaa lagu sheegi jiray? 1500, 2000-aa lagu sheegi jiray. Waa 2007, ya 2007 waa markii maxaakimta iyo xilligoodii iyo waqtigaas aad haddaa xasuusataan. Waxaa la dhihi jiray tiradooda waa 1500. Maanta may ka yar yihiin sidii hore?
Habeenii maalina la duqaynayaa oo waddankaasi le waa la duqeeyaa, qole hebelaa la ersanooya, ma waa sii bataan every day. Marka Maraykan already annagaa go-aanka u gaarnay, waxaan dhahnay dowlad ahaan ha nooloo dhaqmin, ha noola dhaqmantaa niman oo gangsters ah, niman oo danaystayaal ah, qabiilaystayaal ah, kuwaasoo kale noola dhaqan. Tiina way meel marinoohaan haddeerta. That's why aad u arkaysaa waddamada sidii Turkiga iyo dowladaha lamidka oo kaleeto oo raba long term relationship. Markay rabtid inaad waddanka la samaysad, waa waddanka magaalo madaxdiisa inaad ka samaysato safaarad, soo ma? Kulli waxaa lagu wada xariisan yahay green zonekii Soomaaliya oo Xalana loo yaqaano. Ya qof kastaba baakadeer uu isku soo dhufsaday meeshaa safaarad u ah calankiisa. Habeenkiina wuxuu u hoydaa Nairobi, u hoydaa, ma seexdaba meesha. That's the relationship we have with America. Marka from the foreign policy kana hadda waxaan caawa idiin sheegaya ma aha, marar badan aan wax ka qoro, sanooyin dhowr sano wax ka qoraya, insha Allah.
Marka run ahaantii waaba xaalad cakiran. 2014kii ilaa iyo haatan Maraykanku siduu ula tacaaliyo waxba iskama bedelin Soomaaliya, hadduusan ka durqinba hadda sidii wanaagsanay. Jaaliyadda Soomaaliyeed almost boqolaal milyan bay dalkii gelisaa jaaliyadda Maraykanka. Jaaliyadduna waddankii aad bay ugu hanweyn tahay qof walba inuu ku laabto, haddii ay noqoto deegaanadii aan kasoo jeednay. Columbus ku dhowaad bishan iyo sanadkan dhowr xildhibaana ay wasiirra ayaa inoo yimid. Rag ahlu sharaf ay dumar ahlu sharafna waa inala fadhiyaan caawa. Annagu ka jaaliyad ahaan isla xisaabtanka qayb noocee ayaan ka noqon karnaa ay kula tahay?
Macnaha fiiri, haddii horta dad way yimaadaan, waa runta, oo siyaasiyiin badanaa magaaladan ay yimaado, sidoo kaleeto Minneapolis. Badanaana waxaa loo yimaada, igana raalli ahaado, lama jeedo shaksi walaa, yani waxaan rabaa guud ahaan inaan u dulmaraan rabaa, marka ii dulqaatay insha Allah. Badanaa waxay u yimaadaan iyagoo og inay macnaha reerkii inay u istaagayaan oo at the end of the day check un meeshan kala baxayo. Ya Soomaalida inteeda kale kama qayb qaadanayso wax siinkaas. Yani waa dhici kartaa laba shaksi oo business isugu jiray, ya oo sharaako ku ahaa, midka kale inuu qanciyo, yidhaaha, "War nimin oo wasiir hebel hebelaa imaanayo oo reerkaygii noo matalo, ama qof madaxweyne u ordaya imaanayo, bal wax ku soo darsa meeshan," inuu wax u dhiibo waa dhici karta. Laakiin guud ahaan dadka saas iskuma taageeraan. Waxay isku meesha u imaanayaan, kii yimidna wuxuu soo doonanaya lacag, wax issues ka wada hadlaya oo isla xisaabtamaya, because ilaan waddankaanaan ku noolnahay, waddankaanna waxa waaye cid allaale ciddaa doorato ama adiga ku matasho waa inaad la xisaabtami karto, soo ma? Marka isla xisaabtanka wuxuu imaanayaa, war maxaad reerkii xataa u qabatay? Reerkii xataa maxaa u qabatay? That's waa su-aal meesha taal. Marka ma arkaysid su-aalo sidaas oo kale iyo discussion furan: war adiga maxaad qabatay? Aniga waxaan iyo waxaan iyo waxaanaan qabtay, waxaan iyo waxaanna waa soo wadaa, intaanna gacanaa idinkaga baahnahay. Waa war la yaqaano way. Haddii ay jiraan siyaasiyiin noocaas oo kale, aniga waxaan leeyahay xataa reerkaba ha matalaane, 100% ha la taageero qofka sidaas oo kaleeta, ilaan qof wax qabanayo waay, soo maa? Haddii aysan sheekada saas ahayn ama jawaabta aysan saas ahayn, then waxaa waajib nagu eh, khaasatan macnaha dadka dhalinyarada, waxaanay aan yani ku ixtiraamaynin oona dhehaynin because hebel hebelaa yimid, I cannot say that, afkaygaan iska xirana. Haddayna sheekada ahayn, wax isma bedelaayo, wax isma bedelayaan. Marka inaan noqono society oo isla xisaabtamayso, yani again dialogue aan laga bixin, la is ixtiraamo, xadgudub inuusan jirin, iscay iyo magaciisa inaysan noqonin, barking inaysan sheekada isku bedelin oo yani sidii eeyihii oo kale mataqaanaa la isugu baargaraynin, laakiin si bini aadanimo oo walaaltinimo ahoo oo caqliyeysan la isku wareysto la yidhaha. Marka taas waa mid noo taal, insha Allahu tacaala.
Runtii iyo gabagabadii, waxaan joognaa forumkeena, discussionkeena. Waxaan gudageli doonaa qeybaha xiga ee kasoo qaybgalayaasha barnaamijkan ay su-aalo kugu weydiini doonaan. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeye aniga ahaan, annagoonan fiirin 50-ka sano soo socda, 10+ years, 20-ka sano soo socda, ummadda Soomaaliyeed, mustaqbalkeena waddankan, hal iyo labo ka aragtidaada ahaan haddaa inoo jihisa, maxay kula noqonaysaa?
Wallaahi, wax fiican iyo wax xun labadaba waa muuqdaan saansaantooda. Yani waa laga bixi karaa. Waxaan waxba ma aha oo permanent ma aha. Sidaan eribo, generation cusub oo fikiraya, da-aadoodana waa kuu sheegay, kuwa da-dayda iyo iga weyn, Ilaahay ha soo hadeeye, laakiin ila ma aha, ani waqti badan ma geliyeen moogta. Laakiin in general dhalinyaro oo yani badan oo waxaa jirto wax bartay oo really ka sara maray arrintan qabiilaysiga ama su-aalo badan ka qababo oo dhahayo, "War waxaan miya waxaan isku dilayna?" Mogta inuu su-aalo ka keenayo mogta qabiilka laguu sheegaayo. Fiiri, bini aadam, dad muslimiinan haddaat waxaan idin lahaa, qofka muslimnimo wuu sheegan karaa, laakiin muslimnimada ma laga fekeri, ma yani fikir ziyaado ma lagu sii daray oo su-aalo ma la isweydiiyey? Annaga ka muslim ahaan waxaan aaminsannahay dhammaanteen inaan Aadam Xawaa ka imaanay, soo ma? Ilaahana abuuray, labadaasaana laga soo wada abuuray. Marka markaan usoo degaan degna midaan oo qabiilkii iyo aniga reer hebelaan ahay, kanaan ka qatarsanaan, kanaan ka balaayeysanay, kanaan ka laandheerahay, iyo markay sheekada imaado, dhallinyarada cusub oo Gen Z-giska iyo groupka la mide uma cuntamaan waxaas. True, way jirtaa marmarka qaarkood inuu qof TikTok soo duubo oo kuwii kale yarahaan, "Maasha Allah, kuweenu ammaanaya." Waa dhici kartaa, but in the true sense though, waxaas ma aaminsana, sababtoo ay markay su-aale isweydiinaan waxay og yihiin, xataa iskoolaadkay ku baranayaan, waxaan clanka loo yaqaano ama tribeka loo yaqaano waa social construct, waa bulsho waxay samaysatay, waa isbedbedelaa. Dagaalo markuu dhaco isbedelaa, reeraa guuraya, reer kale dhex degaayo. Waan ognahay ilaa iyo hadda way socotaa sheekada, haddayba socotaaba in front of our eyes, waxyaalo badan isku bedela. Marka sheeko yaraan idinla wadaagaa. 2012, I think, inay ahayd xilligaas, waxaa afar qofood waraysi VOA uba ahaa, waa duuban yahay, Cabdiraxmaan Baadiyo, Doctor Cabdiraxmaan Baadiyo, Doctor Cabdiraxmaan Cali Xirsi iyo Doctor Professor Axmed Samatar iyo aniga, afarteenaan ahayn. Waxa la isweydiinayo wuxuu ahaa su-aalo ku aadan: war qabiil ma lagu base garayn karaa qaran? Sheekadoo dhan su-aalaha, I mean, barnaamijkoo dhan ba arrintaas ku qaabilsan. Aniga iyo Cabdiraxmaan waxaan lahayn, Doctor Cabdiraxmaan iyo aniga waxaan lahayn, "No, you can't, wax shaqaynayo maaha." Waagaas marka, and I'm mentioning this thing because wax public uu ahaa, wax oo noo qarsoon annaga ma ahayn. Professor Axmed Samatar iyo Professor, I mean, Doctor Cabdiraxmaan Baadiyo, labadoodana waxay ahaayeen dad aaminsan dhahaya, "Yes, waa lagu wadi karaa qaranka, waa lagu dhisi karaa, waa lagu base garayn karaa clan or qabiil." Labadana madaxweynenimay markaas u ordaayeen, haddaa xasuusataan, waa 2012 waay. Ya hadal yaroo marka aan meeshaas ka eriyo controversial ah, haddaan idinsii horumarina, qaarkiin inaad dhibsataana xataa dhici karto, laakiin iyo dulqaata, because hadafka ma aha yani inaan dadka caraysiiye ama aan yani si xun iyaan loo qaadanin, laakiin waxaan rabaa intii aan meeshaas ka eriyo duubneed inaan idiin sheego. Marka waxaan iri, waxaan waa social construct, waa yani arrimo oo lasoo dhooba dhoobeeyo, lasoo dhisay oo bulshad dhexdeeda ya qaar qaarka kale looga saramarinayo mogta ama looga kor qaadayo. Saas waay macnaheeda oo dhanba, waaba intaas. Daliilna waxaa waaye inuu waxaan oo dhanba yacni ka tarjumaynin qofka aad adiga tahay Soomaaliga ah, inuusan ka tarjumaynin qabiilka. Hadda intiina meeshaan fadhisaan caawa, ii dulqaata ya, because qabiilku waa la isku aqoonsadaa, soo maa?
Litacaarafu, Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi, waana lagu soo celceliyaa meel kastoo aad tagto, coffee shop kasta waxa lagu leeyahay litacaarafu, soo ma? Litacaarafuugi baabkaas annagoo raacayno, ya qofka ugu dhexdiinna inta meeshaan fadhiso, qofka isle anaa ugu abtirsima dheer, meeqaad gaarsiin kartaa ay kula tahay? Ama qof kaleba haddaad ka maqashay, awowgaa ha noqdo, ayeydaa ha noqoto, aad ka maqashay, meeqay gaarsiiyeen isleedahay? Adoo hadda runta sheega, 33aad gaarsiisay. Waa qofka ugu tirada badnaan aniga maqlay waay. Asxaabtayda intaan su-aashaasna dad badanaan weydiiyey, dad badanaan weydiiyey. Kan ugu badnaa oo ugu tiro badnaa wuxuu gaarsiiyey ilaa iyo 25, 27 gaarsiiyey. But 33daas qof ka badinaya maa jiro oo halkaan fadhiya? Ya 33diiaan marka soo qaadanayna, ii dulqaata wax yar. 33daas micnaheeda waxa waaye 33 generation waaye, soo ma? Ilaan wiil iyo aabbihiis iyo awowgiis, awowgiis labaad, dadkaas le waxaan tirinay oo hal hal magac, ya hal hal magac ma loo abtirinayno, saddexdoodii ma laysku keenay. Wiil, wiil aabbihii dhalay, awowgiis, awowgii kale, waa saasaa lagu wada. 33 ninkaas gaarsiiyey, waa 33 generation. Marka waxaana leedahay Soomaali oo dhan waxay jiraan 33 generation. Generationkii uu ugu dheer waa 30, inta badan waa 25. Adiga isweydii, ilmahaaga meeqay ku dhaleen? Meeqay da'dooda ahayd berigay guursanaayeen, ilmo dhalaayeen? Kii 30 jirka ahaa waa guursaday, wuxuu dhalay jaa saddex generationaadii, adigii kaa dhashay iyo kuu dhalay, three generations. 33 generation miyaa Soomaali waxay soo jirtay? Adiga survey garee marka dadka. Marka maalintii meeshaan waxaan ka iri, aniga waxaan aqaanaa eri nin oo gaarsiiyey ilaa iyo 25, waxaana ku dhaaranaa inayn Soomaali 25 sano, I mean 25 generation ka hor aynan mataqaanaa aan lagu beerin dhulka, yacni aysan noqonin Soomaali dadka loo yaqaan. Waa ka weynahay intaas, soo maha? Haddii kale Etoobiya kula qayso haddaad 33 lee gaarsiin karta. Qofka afkiisa laga haayo tiro ahaan oo intaas ka badiyey hal shaksiyaa jiro, intaanan laga xirin barnaamijkiisa. Waxaan u malaynaya Xasan Daahir Aweys inuu ah oo yiri ilaahay waxaan gaarsiin karaa Caqiil ibna Cali bin Abi Taalib iyo groupkii, macnaha Caqiil ibn Abi Taalib aan gaarsiin karnaa, 80 aan haynaa yiri mugta, qaamuuskiina waa haynaa asaa yiri. Please, waa idin baryaa, hadalkan qabiil ugalama jeeda. Ani waxaan rabaa inaan idin tusiyo keliya waxaan ay dadka isku dilayaan inuuba macno lahayn. Waxaasaan rabaa aniga, hadafkayga kaas waay, reer hebel ma maagani. 80kiiuba gaarsiiyey ka soo qabo. 80 waa 80 magac sidaan hadda idin dhahay, wiil aabbihiis, awowgiis, awowgii ku xigay, waa saas, soo ma? Ee 80 magac maa xasuusan weyse? Waxba ka timid bas bulsho, waxba ka timidba oo xifdiga lagu yaqaano, Qur-aanka gees inay ka galaan geeska kale uga baxo, gabayga geeskan ka galo geeska kale uga baxo, soo ma? Ma 80 magacaa xasuusan weyse? Hebel, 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 hebel. Hadday dhab tahay noo sheeg, aan dabagalnay. Waxaa tiraa hebel, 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 waxaana gaarsiisa Caqiil ibn Abi Taalib. But ma jiro, there is no such thing. Diiwaanogale ma jiro. Seen ku ogaanaan marka kuu sheega. Intii markaan iri, maxaa idin iri, 2000 iyo waxay ahayd 12 markay ordaayeen. Tanaan kusoo gebagabaynaya insha Allah. Dan waxaa dhacday gabar Soomaali oo la yidhaaho, ii sheeg gabadhan aan archaeologist aad, ii sheeg daasar magaceeda taqaan, oo waxay joogtaa UK. Gabadhan oo Laasgeel iyo Discovery magaceed ha archaeologistke tiya. Marka waxay meelay qodqodeen iyada iyo team ay la socotay, buugay qortay. Ya, what's the last name? Mire, waa taas. Ha, gabadhaas waa Doctor Sade Mire. Ha, iyadaas waa guruubay waday, waxay aadeen northka, qabuuray qodqodeen marka, oo archaeologyga waa in taariikhdii la baaro, soo ma? Dhulka la qodo. Marka waxay soo ogaadeen, buuggeedayna ku qortay, fiiriya, in xilligaas xilli ay ku qiyaaseen 800, 900 sano ka hor Deegaankaas dadkii deganaa in sidii faraacinada camal loo duuga. Haye, waa la soo galay, ma aragtaa? Ya ha degdegin. Waxay leedahay faraacinadii camalaa la isku duugi jiray, because waxaa lala duugi jiray qofkii maalkiisa, hantidii uu lahaa qofka lala duuga qabriga. Ilaan qabuurtii ay qodeen ee waxay ku arkeen sanaadiiq ku jirto, dahab ku jiro, meesha duugan. Waa sidii faraacinadii ay samayn jirtay, sooma ya? Maxaa marka waagaas dhacay? Taasaa marka waxay kaagaga jawaabay. Aniga dad badanaa iyada ku kacay buugga markay qoreen. Twitterkan galay, meeshaasaan isticmaalaa, waa soo geliyey. Waxaan idhi gabadhaanayti doodeeda iyo taydaas isbixinayso. Saada Mire, jazaaka Allahu khayr, waa gabadhaas. Marka teeda iyo tayda way isfuraysaa. Maxaan ugala jeedaa? Maxaan iri 20 iyo dhowr ab uu qofkaas tirsaday, kii aan aniga la ogaa, waxay ku gaarsiinaysaa 700 to 800 years. 33da haddii aan raacno, 1000 xataa kuma gaarsiinayso. Ku dhufo, meeqo waay? Intiina calculator haysato, 20 ya kun, soo ma aha? Waa one one one, waxa waaye 1000 years, millennium, hal millennium waay. Ma intaasay Soomaali keliya yani xilligaasay may jirta? The answer is no. Soomaali way jireen intaas. Regionska marka meeshaanay sensitive ka noqonaysaa. Regionski xilliga uu soo gaaray diinta oy identitygoodii bedeleen oo ay qaateen magacyo islaami ah, xilliyadaas kusoo aadaya. Marka taas waa marka tan keenayso 33 inaan laga badin karin, 34 laga badin karin, taasay keenaysaa. Marka taasna waxay u baahan tahay dad oon caatifiyan u fakiraynin, laakiin fikiraayoo rabo, war waxaan haddaan fahanay inay waxay bulsho iska samaysatay ay tahay, dan iskuma dilayna darteed, qabiilkan iyo waxaan iyo dartiis iskuma dilayno. Taasna waxay u baahan tahay marka generation naga fikir duwan inay timaan, ay yimaadaan meesha. That's why aan kuu leeyahay marka dhallinyaradan u baahannahay. Waa ka baxay.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Ambassador Abukar Armaan. Fadlan la sabciya ambasadorka, aan u mahad celino. Runtii input aad iyo aad u qurux badan, talooyin dhaxalgala ayuu inoo taabtay. Markana meeshii ugu quruxda badnayd, ugu wacanayd ayaan joognaa. Su-aalaha ayaan inoo furayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan u mahad celinayaa Ilaahayga caawa halkan isugu keenay. Number two, waxaan u mahad celinayaa madaxa ama guddoonka Somali American Forum. Runtii waa magac aada iyo aada u fiican. Waxaana ka rajaynayaa madaxa institutionkan in sida magacu uu yahay uu ugu shaqeeyo, communityguna ay kula shaqeeyaan. Waa wax aada iyo aada muhiim u ah weeye. Afka Carabiga waxyaabahaas oo kale markii qofku uu goal macnale uu dhaliyo, handasa baa la dhahaa. Handasa marka waa maskax la shiilay, brainstorm baa waxaasu ku yimaadeen weeye. Marka fikir aada u horumarsan weeye magac bixinta tan oo Cumar Cali uu bixiyey, waana magac ka shaqayn kara meesha aan ku noolnahay. Marka koowaad, bal intaana su-aalahayga u gudagelin, waxaa muhiim ah community ahaan inaan taageerno institutionkan, aan soona dhaweyno. Aniga qof ahaan waa taageeray, waana soo dhaweeyey.
Maasha Allah.
Marka aniga su-aashaydu waxay noqonaysaa, arrimaha Soomaaliya ma aadayo. Diversity badan baa jira, afkaaro kala duwan baa jira, xilli hadda kala guura baa lagu jiraa. Marka doodda Soomaaliya oo siyaasadda hala bilaaba haddii la yidhaahdo, panelkan way ka badnaan kartaa. Marka dooddaas Abuukar Carmaanna waa ka hadlay oo hadda conclusionkiisa waa ku jirtay, laakiin aniga su-aashaydu waxay noqonaysaa su-aasha Somali American Forum maxay noo qaban kartaa? Sidee bay noogu adeegi kartaa? Arrimaha nagu gaadaaman sidee bay nooga bixin kartaa? Su-aasha marka haddaan u gudagalo waxaa weeye, annaga Soomaali ahaan waxyaabo badan iyo focus badan baana saaran, oo ay ka mid tahay arrintii Saare ay sheegtay oo ahayd war Minneapolis waa la taataabtaye, Ohio difaaciina xirta.
Sidee baan difaacaas ku xiran karnaa haddaan Soomaali nahay? Meelo badan oo loopholes, ama sorry, afkeena aan ku hadlo, raalliga ahaada, oo nala ka soo geli karaa jira. Inaan iska digtoonaano oo aan ka mid doorino waa laga maarmaan. Su-aashu marka waxaa weeye, arrimahaas nagu gaadaaman oo madaxweynaha waddanka aan ku noolnahay uu aad arrimaheena uga hadlahayo, sidee baan uga bixi karnaa? Abukar Carmaan wuxuu sheegay inaan individual creative nahay, laakiin common creative haddaan noqonno, ma ka bixi karnaa arrintaas? Oo arrintaas ma ku badbaadi karnaa? Oo sidaas ma uga badbaadi karnaa? Su-aashaydu kuwaad waa taas. Su-aasha labaad waxaa weeye, shaqooyinkan laga shaqeeyo oo Soomaalidu ay ka shaqeeyaan, runtii waxaan ku talin lahaa dadka yaryar inay shaqooyinkaas dadka waayeelka ay qabtaan oo kale ayna qabanin, sida arrimaha hadda ka dhacayay meelaha qaarkood oo kale. Aniga state hebel ma dhahayo, laakiin dad yaroo aad la yaabaysid mustaqbalkaas ka fiican samaysan karay baa shaqooyinkaas ku jira. Marka dadka yaryar shaqooyinkaas muhimka oo ay qaban karaan oo professionka ah oo waxyaabaha jira ay uga badbaadi karaan, soo ma noqon karto inaan ogaano meeshaan nahay? Annaga Muslim baa nahay, Soomaali baa nahay, immigrant baa nahay. Waxyaabaha nala ku sheegayana haddaanan ka midoobin, waa nalo ka faa'iidaysan karnaa. Marka ma habboon tahay inaan ka midoobno? Sidee baan uga midoobi karnaa? Thank you.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anigu waa soo gaabinayaa maadaama laga hadlayay mustaqbalka Soomaalida Maraykanka. Aniga fikrad yar baan ka haystaa solution u eg. Marka su-aashaydu waxay noqonaysaa, solutionkaas see u aragtaa? Number one, waxaan u arkaa Soomaalida Maraykanka horta waa inay isqaybiyaan oo qaybna Dimuqraadi noqdaan, qaybna Republican noqdaan. Taas waxay keenaysaa Republicanku inuusan kugu degdegin oo uu ogaado inaad codkooda aada helaysaan, ay helayaan, ayna u arkaan dad xisbiga ka tirsan oo la ilaaliyo sida Dimuqraadiga oo kale. Aniga I think arrintaas xal bay noqon kartaa. Xalka labaad waxaa waaye, annaga Soomaalida dadka aan doorano horta ma danta Soomaalida ay ka shaqeeyaan, mise marka la doorto qolooyin kale oo Dimuqraadiga ka tirsan bay u adeegaanoo qaarkoodna waxay noqdaan waxyaabaha ay ka baqaan inay publicly la yimaadaan inay usoo dhiibaan? Aniga waxaan qabaa in lala xisaabtamo, dad Republican aan ku darsano, dadna Dimuqraadi, labada groupna aan la xisaabtano. Groupkii marka interestiga Soomaalida ka shaqeeya, waqti badan geliya, baan more codod badan siinaynaa, kuwa kale waa codkaan ka yaraynaynaa. Ma kula tahay marka arrintaas inay xal u noqon karto? Marka aan leeyahay hal arrin waa danaha Soomaalida ma laga shaqeeyaa? Hadda arrinta Minnesota socota oo Trump wado, aniga waxaan aaminsanahay Trump is more on Ilhan Cumar than on Somalis. Gabadhaasay ishayaan. Marka dagaalka asaga iyo gabadha ka dhexeeya buu Soomaalidana lugta kula bartaa. Marka iyadoo kale waxaan aaminsanahay waxyaabaha lagu haysto oo inta badan focuska saarayo inaysan ahayn wax Soomaalida danteeda ah. Marka haddii ayada lala xisaabtami lahaa oo la dhihi lahaa waxyaabahaas laguma matashid haddaadan kana fiiri danta Soomaalida, waxaan aaminsanahay focusku Minnesota inuusan qabsadeen. Annagana reer Ohio waa inaan dadka aan dooranno aysan waddadaas oo kala noqon. Marka arrintii Saara ay sheegaysay, difaaca xirta, then can be that. See u aragtaa arrintaas, Abubakar Cumar?
Ayo wanaagsan, waa idin salaamay. Horta Abubakar waxaan saxayaa, Abubakar Alma isaga Abubakar baa igu soo dhaway magaalada, igu soo horreeyay. Marka waxaan rabaa inaan ka jawaabo su-aashii ahayd, themeka ahayd Abubakar uu soo jeediyey: maxaa xal ee Soomaali ma aragtay inoo dan ah? Problemka jiro hadda tusaale loo soo qaatay Minnesota waxay ka dhacay, maxaa keenay? Marka Abubakar waan ku raacsanahay, waa intergenerational.
Dadka jooga Maraykanka maanta 60% ama 70% waa dadkii Soomaaliya ka yimid, adultska ahaa. Marka xalka wuxuu ku imaanaya intergenerational. Soomaalida annagaa isu malay in special nahay jir, laakiin waxyaaba daraasaad badan laga sameeyey migration history haddaan soo qaadano, Iranian community ayaa maaragtay daraasaad lagu sameeyey oo 70s, 80 soo galay. Waxyaabaha ugu isbedelka ugu dhaca waxay tahay isbedel waxaa la weydiiyey integration goormuu dhaca. Integration wuxuu dhacaa saddex generation: jiilka yimaada, ilmahay dhaleen, ilmahay sii dhaleen ayaa assessment lagu sameyn karaa. Waxaa jirta magaalooyinka waaweyn Maraykanka, Chicago, New York iyo neighborhood la dhihi jiray Italian neighborhood, Polish neighborhood iyo. Marka the more integration dhaco, the more success dhaco. Identityga aad Soomaalinimada aan ku waalna obsession karto way sii baaba'aysaa. Kow, waxaa baaba'aya neighborhoodskii la dhihi jiray Italian iyo Somali neighborhood iyo mallashaa baaba'aya. The more dad successful noqdaan, the more ay integration sameeyaan, way kala guurayaan, ma joogayaan. Soomaalinimada waa nagu weynta, laakiin realistically ma jirayso. Migration sidiisaba maba loogu talagelinba, waxaa loogu talagalay integration inaad samaysid. Community sii jirayso ma jirayso. Dadka integration ay sameynayaan, success markay noqdaan, ethnic muhiim ma ah, colorkaada muhiim noqonaya. Meeshii la dhihi jiray Italian community, Polish community, hadda white ay association. Marka realistic waayo waxyaabahaasa dadka naga horreeya lagu sameeyey. Jiilkan hadda joogo, jiilkan the third generation waxaa yaraanaya. I don't think maaragtay inay jiri doonto. It's very sad. Banaadir Mall iyo Karmel Mall iyo waxaan ma jiri doonaan. Marka the more ay community integration sii samayso, way sii yaraanaysaa. Dadkii successful noqonayaan suburbkay u guurayaan. Hadda xataa Minneapolis City dadka degan magaalada iyo suburbska badan. Marka annaga wax noo gaara ma aha, studies la sameeyaa jira, facts eh. Annaga umalayn special nahay. This is the way it's going to be. Dadka integration ay sameynaya waa kala guurayaan. Problemkeena ugu weyn hadda wuxuu ka socdaa the same generation oo Soomaaliya qabiilkii iyo dhibaatada ku jiray, maanta ayagaa 60% ah. Saa sheegtay, ilmaha Gen Z iyo waxaas ma fahmi karaa. Connectionka waddanka leeyahay waa yaryahay. Xawaalad ma jiri doonto, maamul I hope inay sii jirto, laakiin realistically dadka naga soo horeeya daraasadka lagu sameeyey, communityyada, neighborhoodyada, the more integration sameeyaan, the more ay sii baaba'ayaan dadka. Waana ujeedka ugu weyn ba loogu talagalay migration. Migrationka meeshaan looma keenin charity, waxaa loo keenay labor force, waddanka inaad ka mid noqotid taas. Marka annaga ma u malaysaa inaan ka duunaan doonto wax oo cultural ama diin aana badbaadin jirin inay jirto? That's my question.
Aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabta. Waa salaamaya Ambassador Abukar, runtii shaksi ummadda Soomaaliyeed qaali ku ah, bulshadan usoo adeegay. Waxaan akhrisanaya maalin dhaweyta article oo 2007kii ka qoray marxalad oo kale ah, iyadoo lagu jiro Minnesota xilligii argagixisada iyo dhibaatooyinka ay taagnaayeen. Runtii qoraalkaas qoraal aad u qiimo badan buu ahaa, Soomaali badanna badbaadiyey xilligaas oo culamo u badan. Haddana maskaxdiisa waxaan malaynaya in marka lagu badbaadi doono. Su-aasheeda haddaan u guda galo, bulshada Soomaaliyeed waa badweyn dad dul heehaabanaya oo meel ku socda aanay garanaynin. Hadda magaaladan Columbus, Ohio iyo Minnesota, haddaa ogtihiin doorashadii 2024 dhacday, Soomaalida Minnesota degan 89% waxay u codayaan madaxweynaha hadda jooga, Donald Trump. At the same time waxa haysta waa aragteen saaxiibkii Jaabiri, xisbiga Republican ku joogaa, isagii rag kale, Bernie Moreno raggii waday bay ahaayeen. Bernie hadda waa la doortay, xafiiskiisa qof Soomaaliya ma joogo. Ninkii meesha laga dirina Sherrod Brown buu ahaa. Soomaalida u adeega bulshada. Horta inaad fahantaan waaye xisbiga dintiina ka shaqeynaya. Intaas town hallka la idiin badiyo. Maxaan u gadayaa su-aasheeda, ambassador? Sidee weli waxaan joognaa, xaggee noqon karnaa xisbi ahaan? Waddankan waa nimid, Maraykan baa nahay, ma ka tegayno. Xisbigee Soomaalidu danteeda ka turjumaya? Xaggee bayse u baahan tahay inay aado? 50,000 in ka badan oo Soomaali ah yaa statekan Ohio ka codayn karta. Waa lambar wax bedeli kara. Marka codka Soomaalida xaggeed ku talinaysaa inuu aado? Waa mahadsanta.
Warahmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay horta dhammaantiin. Sidii la sheegay, magacaygu waa Maryan Xasan. Marka u horeysa waxaan soo dhaweynaya ama u mahad celinaya inaan in la soo dhaweeyay ahayd, laakiin Waa ku soo dhaweynayaa, waa ku mahadsantahay waqtigaaga. Mar kale barasho wanaagsan. Waxaad ka hadashayna aad iyo aad baan ugu faraxsanahay haddaan nahay anoo dumarka qaybtooda represent garaynaya, soo maha gabdho? Intaas markay kasoo harto, waxaan ahay sidaan sheegayba gabadha buuggaas qortay. My brother Warsame wuxuu ku saabsan yahay buuggaanu ciyaalka autistic-ga ah, family Soomaaliya waa ku saabsan yahay sheekadan oo cunug autistic-ga haysta. Sidaan ognahayba, ciyaalka autistic-ga ah way kusoo bateen communitygeena, mana arko dad ka hadlaya ama dad oo advocate garaynaya. Taas awgeed waxaan go'aansaday waxa ugu yaroo aan samayn kara inaan at least story qoro oon la share gareeyo dadka, la wadaago. Marka insha Allah waad ku mahadsantihiin waqtigiina. Halkaasaan fadhiyaa tablekaas, qofkii raba noo imaada, na support gareeya. Waa ku mahadsantihiin, waana soo dhaweyneynaa. Tiimkayga halkaasay joogaan. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum. Intaas markay kasoo harto, waxaan rabaa hal su-aal inaan weydiiyo Abuukar Armaan. Su-aashaydu waxa weeyaan, waxaan ka wada hadalnay sida ay muhiim u tahay in loo shaqeeyo qof kasta si uu yahay individual. Markaan Soomaali nahay oo dad oo aada successful ah ay nagu wada jiraan dhammaanteen, laakiin ay naga maqan tahay inaan haysano wada shaqayntii oo danta guud baa la dhahaa baa umalaynaa, danta guud inaan ka wada shaqayno. Waan ka wada shaqayn karnaaba haddii individual aan successful u noqonay, inaan ku dadaalno inaan danta guudna successful aan ku noqono. Marka su-aashayda waxa weeyaan, seebaan u shaqayn karnaa ama seebaan isugu nimaan karnaa saan Soomaali u nahay, sidaan danta guud uga wada shaqayno? Waana mahadsantiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum.
Markay timaado Maraykanka, I don't think inaan anaku Soomaali isugu yeero oo taa laftirkeedaba annaka iska soocayno communitygii Maraykanka ahay aan la noolayn. Tusaale, hadda Trump baa wuxuu la dirirhayaa Ilhaan. Minnesota laga hadlayaa, District 5 bay xukuntaa Ilhaan oo ku yaalla Minnesota. Waa American citizen, she's a Congress. Dadka Soomaalida halkaa degan, districtigaa degan bay wakiil ka tahay, not xataa kuwa Soomaalida oo kaloo area degan. Aniga nin Tory la yidhaahdaa ii ah bahalkii representative ii ah. Marka waxaan qabaa inta is abaabulo oo qof walbaba waxaan wax la sahlan kara ma ahan. Qofkii joogayba oo xanuunka ay leedahay xilligii September 11 ay dhacday, xanuunkii nugaa dadka Muslimiinta iyo Soomaalidaba. Marka inaanu isku difaacna baan qabaa oo qof walbow inta congressmankaaga iyo qofka adiga representativeka kuwa inta aadid inaan sidaa isku difaacnaan qabaa. Asa Soomaalina inta la isugu qof iga horreeyey baa yiri inaanu inta isu nimaadno oo waxaan reer hebeshaan iyo waxaan gurigeena biyey oo qabiilkan sanamka aan caabudayno oo shaqayn waayey inta kasoo tagno in lobbyist loo tago oo lobbyist la hire gareeyo, laisdifaacaan. Intaasaan qabaa anigu. Aad baadna u mahadsantihiin, soo dhawaada.
Bismillaah. Marka koowaad, mudane safiir waa diiday, laakiin waxaan leenahay aqoon-yahaan, abti iyo adeerba, mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad soo dhawow. Cumar, tiimkaaga dhammaan, eedo, reer Virginia oo dhanba soo dhawaada. So two questions. Su-aasha koowaad waxa weeye, and I'm going to switch to English just because Ingiriiska yara fudud. So we all know this. Hadda as Somalis, we have a PR crisis, right? Never seen it like this before. So my question is, how do we respond? How do we change the narrative? So hadda laga bilaabo ICE and xenophobia, Islamophobia, hadda howsha ma la qarinaya de, si toos baa lagu sheegayaa, "Hey, I don't like you, man." Ma garatay? Howsha arrintu way isbedeshay. So su-aasheedu waxa weeye, how do we change the narrative? But more importantly, politically, how do we respond? Intellectually, how do we respond? In other words, where are our leaders? In other words, where are our intellectuals? Because hadda, right now, I saw stand up a few nights ago. It doesn't even xataa يعني logically make sense, the comedy that's being used to portray Somalis, right? It takes pure Google, AI baa jira. So there's a lack of an intellectual and political response. How do we organize? How do we change the narrative? Waa su-aasha koowaad. Haye. Also related to that, how do we unite? This is not a secret. Waxaad arkaysaa xataa a lot of walaalaheena who have other political motives, who want to secede, who are sitting right next to Zionists, sitting right next to conservatives, all in the name of getting recognition. So now more than ever, how do we unite? Also, waxaad arkaysaa, waxaan mahad celinayaa adeerkayga Yaqub Frey, excuse me, Jacob Frey, oo shantii Soomaali kusoo tirinaya. Ka waran. So how do we unite? How do we unite in Minnesota? How do we unite back home? Taas waa su-aasha koowaad.
And how do we change the narrative? Su-aasha labaad way fududahay. Masha Allah, shout out Reer Grove City, Muhammad Umar, shout out to Anis Luban. What is your advice to the next generation of Somali leaders? Because as you know, we have Somali leaders right now. Somali, cabaar meesha joognaa, citizen baan nahay, we are American. Haye, ma garatay? Also, our leaders, they've been here for a long time. Maxaa isbedelay? We have new generation. Aqoonyahan baa tahay, adeerkanaa tahay, reer Columbus waan ku faanaa, waxaan leenahay Abubakar Armaan Columbus buu ka yimid. What is your advice to our young leaders in the next generation? Waa inta, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamaya ambassador. I really appreciate aan halkan ku wacsanay. Waxaan rabaa dhowr su-aalood inaan weydiiyo, hana la iga raalli ahaado, xoogaa waqti badan qaadan maayo. Su-aashayda koowaad waxay noqon doontaa, ma lays oran karaa, taas waxay ku bilaabanayso, ma lays dhihi karaa sababta keentay inuu Trump, xaaladda taagan markaan ka hadlo, sababta keentay Trump inuu dadka Soomaalida u qaato mayga inay tahay tan koowaad oo ah yarkii Soomaaliyeed u tartamayay magaalada Minneapolis, kadibna helay momentum aad u badan iyo codad badan, halkaana uu ka arkay in Minnesota iyo New York iyo London ba ay dad muslimiin ah ay qabanayaan, taas inay tahay wax uu maaragtay la seexan waayey, kadibna uu rabo inuu uga jawaabo oo hoos u dhigayo ku dhiirashada meelaha sarsare? Waa su-aasha koowaad. Tan labaad waxay noqonaysaa, ma abuuri kartaa impact cadifadda uu wado iyo sida uu doonayay inay hadallada u jeedinayo nacaybka badan? Su-aasha saddexaad, ma la dhihi karaa sababta Soomaalida aad iyo aada looga wada hadlayo inay yihiin dad aanan ku milmin, assimilation aan samaynin, oo gabadhii timid baa hadday Maine joogtay, hadday joogto Seattle, Washington, xijaab ay wadato, caruurteeda ay dugsi la raadinayso, dad ayaga wax kala iibsada ay yihiin, dad ayaga isku xiran ay yihiin? Su-aasha saddexaad ama afraad aan oran karo waxa weeyaan, Abuukar, waxaan rabaa inaad tixgeliso su-aalana, waa inaad iga jawaabtaan doonaya. Su-aasha afraad waxa way noqonaysaa, maxay tahay sababta dib u dhigtay Soomaaliga waxbartay ee educatedka ah ee competencyga ah uu isu gaabinayo, u koobnaanayo fieldigiisa, halka midka aanan wanaagsanayn oo bulshada kala qaybiya uu noqonayo kan lead gareeya, kadibna asagu uu noqdo midka garta gooya, halka kii aqoonta u lahaa ba, tusaale aan kusoo qaato dad magaaladan joogo kale, aysan u lead gelin oo u baneeyaan vacancygii loo baahnaa, kadibna mid aanan mudnayn uu u qaatay? Su-aaliga intaas kusoo koobaya, iga raali ahaada. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Aad buu u mahadsan yahay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo runtii nin barnaamijkan kaalin weyn ka qaatay, isku dabaridkeedii, tale iyo tusaaleyna ku lahaa, aqoon-yahana jaamacadda Ohio State doctorate ka diyaarinayo, ururka Ruuxna madax ka ah, Axmed. Axmed, fadlan istaag. Waa ninka quruxda badan, akhyaarka. Axmed, aad ba u mahadsan tahay, saaxiib. Su-aal buu qabay, laakiin waqtiga waa inoo saamixi weeye.
Ambassador, waxaa ii jooga ciyaal halkan. Waxaan ahay qof aan isleeyahay dadka qabyaaladda neceb baad ka mid tahay. Weligay ilmahayga qabiilkooda ma barin, uma sheegin, laakiin abtirsiyahan waxaan gaarsiiyey ilaa meel yaroo aniga laftigagu sidii Daahir oo kale 33 ma gaari karo. Sidii hawshaday u ahayd ayaa waxa dhacday maalin maalmaha ka mid ah, waxaan arkay gabar yar oo aan dhalay oo bahal yaroo gacanta oo bracelet gacanta ugu xiran yahay. Waxaa yidhi, "Muxuu yahay, aabbo, waxaani?" Waxay tiri, "Waa qabiilkanaga," qolada intay sheegtay. Marka waxay tihi, "Anigu kuma barina, wax yaa ku baray?" Waxay tiri, "I'm not stupid, I know where meeshaan ka imid, waan garanayaa," bay tiri. Waxa weeye marka qabyaaladii gudaha aanu kusoo qaribnay oo isku soo baabi'inay inaan halkaan usoo xawilno oo soo rarnay baad moodaa. Marka su-aashaydu waxay tahay, sidee looga hortegi karaa qabyaaladda soo guurtay oo na soo raacday oo ilmihii iyo generationka dambe oo halkaan ku dhasho aanu rajada ka qabnay inay wax bedelaan aanu rajaynaynay, markaas ayagina ay halkii kasii xambaarayaan? Maxayse dhalin kartaa oo consequencegeedu muxuu noqon karaa hadday arrintaas sidaa ku socoto? Waa mahadsantahay.
Su-aasha koowaad oo walaalkay Caliga uu soo jeediyey, aniga tala ahaan waxaan usoo jeedin lahaa, waa la qabaa Sahre iyo intay sheegtay runtii, yani Waa mid nagu soo socoto waay, no doubt about it, shaki kuma jiro. Tii Ilaahay waa gooni, laakiin siduu waddankan u shaqeeyaaba saasaba soo maa. Tala ahaan waxaan taas ku darsan lahaa dadka business people-ka ah. Waana jiraan dad badan oo really successful oo si xalaal ah businesskooda ku dhistay. Kuwaas iyo kuwa la midka ah waxaan kula talin lahaa inay mataqaanaa hire gareeyaan independent audit company intaan la soo gaarin, inta aysan noqonin macnaha waa la hadda lagu audit garayna intaysan noqonin. Markay markaas saasoo kale markay u yimaadaan, waxay rabaan wax un in lagugu helo, soo maaha? Laakiin markay arkaan adiga inaad self motivated tahay to see anything wrong on your part inaad saxdo, oo haddii aad wax aragto ama auditkaas uu ku yidhaha waxaan waxaan waxaana kaa qaldan, inaa adigaba boodaysidood leedahay waxaana iga qaldamay, auditkia attentionkeedii sii, waana kanaasaanaan ku saxnay. Dad badan saasay mataqaanaa aniga aan isleeyahay kolleyto prevention ahaan prevention ay ku samayn karaan. Taas su-aashaas midda xaggaasaan uga baxay. Ta kale oo walaalkay Xuseen, aniga wax yar waa ka ra'yi duwanahay midaan. Horta in la isqaybiyo way fiican tahay mar walbaba, taas yacni ceeb ma aha, laakiin waxaan ka jeclahay middaas midda ah issue orientation inuu jiro. Hadda nimankan ilma adeerteen oo Yahuudda, for example, intooda badan hal party ma u qufulna ya, xataa kuwooda wax bixiyo labada party ay wax siiyaan. Waxay daba socdaan waa dantooda waay, ma ahan party. Party loyalty wax la dhahay ma jiro. Partiga haddii aad ku raacday hal qodob oo aad jeclaysatay, ay mataqaanaa iyagana diidan yihiin ama ogol yihiin, waxaad ogaataa waxyaalo badan oo ku hoos qarsoon inuu jiro. Maalan hadda diiniyan marka laga hadlayo, I don't mean to inaan maago kuwa oo mataqaanaa Republicanka raacay, ma hadafkayga saas maaha, Conservativeka, laakiin waxaan rabaa mithaal ahaan inaan usoo qaato. Qofaa waxaa dhici karta inuu yidhaa annaga ka Soomaali ahaan, haddii la yidhaha party hebel waxay mataqaanaa calanka u wadaa dadkii mataqaanaa noocaas ahaa, laba nin inay isguursadaan, laba naag inay isguursadaan, wakidaa, so cancel them all out. Soomaali way fahmaysaa languagekaas, laakiin dilitaanka iyo macsida noocaas ee diiniyan tee muhiimsan? In qof dhiiggiisa la bannaysto, la dilo maalan, ama xaqdarro loogugu duulo, ama maalkiisii lagu dhaco, hantidiisii lagu boobo, tee muhiimsan? Marka haddaay waxaan hadalkayga ku bilaabay, waxaan iray wax kastoo identitygeenna xataa marka laga soo bilaabo, everything superficial yaan u naqaanaa, laakiin gudaha uma sii galno oo ma isweydiino su-aale ahaan. Marka issue oriented markaad tahay, waxaad isweydiinaysaa: war annaga kama mataqaanaa community ahaan maxaa dan noo eh, maxaa dan noo eh? Marka inay jiraan waxa waaye dad strategy noo samaynayo oo qoraya waxaan oo dhahaya war waxaana muhiim noo eh. Hadday muhiim waxaan noo yihiin, partigeen ka helaynaa marka, ma Republicanka markaan, ma Democratka, based on that marka in lagu vote gareeyo. Aniga saasaan qabaa. Uma haysto markaan eray walaalkay Xuseen waa kaga ra'yi duwanaya, uma haysto Trump iyo Ilhaan inay sheekada tahay. Haddaad maanta Ilhaan ka saarta meesha, kaba soo qaadbo, wayba lose garaysaba the next term. You think inuu Trump ku dhammaysanayo isagoo u haysto inay Soomaali yihiin, maasha Allah, tabaaraka Allah? That's not how it works. Xaqiiqada waxa waaye waa sii soconaya iyada un, waa masawirkii yani oo daday mathashaa dadkii uu ugu yeerinayihiin. Ma ku soo celin kara ereyada, yani markuu waddanka ka hadlayo wuxuu ku ereyadii u adeegsaday afkayga ma soo mara, laakiin waxaan ka wadaa saasuu aaminsan yihin isaga iyo rag kaloo la safan, saasay aaminsan yihiin. And if that's the case, then Ilhaan ma aha sheekada, marka way ka weyn tahay Ilhaan. Marka taas iyada saasaan u kala ra'yi duwannahay, insha Allah. Waa runtiis Jaabiri midii uu ka hadlay, saddexdii generation oo hadhowna tirtirmaya. Annagaybana haysataaba, kuwii aan dhalnay iyo kuwii sii dhalaan waxaa dhici karta inaynan fahminba markaad tiraahid waxaa jirto islaan oo mataqaanaa aniga iigu aadan ayay labaad oo hadda xanuunsan oo tuule hebel joogto, lacag ha loo diro. Are you crazy? What are you talking about?
Ha, yani mentalitygooda waa ka duwanaanaa keena, oo adiga waxaa u aragtaa waxaan inuu caadi yahay, obligationkaaga yahay. Generationka soo socda iyo kuwa ku xigo saas wax ma u arkayaan. Waxay leeyihin, "What? So what? Hadday meesha ku nooshahay, maxaa aniga iyaga galay? Why do I have to pay her and go to this xawaalo or that xawaalo? And haddaan hal mar sameeyey in a year, why do they want me to do that every month?" Marka waa la kala ra'yi duwanaana, identityga way isbedelaysaa, run waaye. Annagana taas haddaanba aragnaaba, way nowcin maa wayna haysataaba mogta. Ta kale waxaan u malaynayaa issue votingkii wuxuuna also quseeyey Cumar aan u malaynaa, isagana commentkaas meeluu ku leeyahay. I think that would be also something relevant to su-aasha uu weydiiyey, jawaabay u noqon kartaa. Marian buugga ay qortay, runtii yani waxaan ku dari lahay commentka ay bixisay, su-aal ahaan iima weydiinin, laakiin waxaa la samayn karaa adigoo kale hadda qoraa ah ama anybody oo successful oo business person ah, male or female, waxaan waa nagu waajib inaan isbarno how to mentor others, how to mentor others. Macnaha kuwa kale oo naga hooseeyey ama oo aan khibraddaas lahayn ama aqoontaas lahayn inaan garab qabanno oo macluumaadkeenna aan la share garayno, khibradeenna aan la share garayno, waa muhiim waaye. Adiga marka meel isma soo taagaysid oo ma dhehaysid, "Yaa ii baahanooy?" Laakiin waxaa la rabaa forum sidaan oo kaleeto in adigaas lagugu casuumo iyo dadka kula midka oo kaleeto la yidhaaho, "Qofkan waa qoraa, wax ka faa'iidayso. Qofkan waa successful businessman and mentoring, wixii su-aalo aad qabto weydii." Sidaasaad marka generation badan oo mataqaanaa si wada jira u shaqayso, danta guud ka shaqayso, saasaa lagu samayn karaa aan isleeyahay, insha Allah. Daahir waa runtiis. Waa inaan yacni noqonaa dad oo aan marna ogolaanaynin in just Somali ka community ahaan aan u hadlayo. Individually waa dhici kartaa inay bannaan tahay in qofkan Soomaali in lagu tilmaamo, macnaha aan la dhihin Somali American, but collectively marka loo hadlayo oo Soomaali dembi ay gashay ama dhib ay uu ashkhaas keensaday, dadkii oo dhan hal brush lagu mariyo oo la yidhaha "Somalis are doing this", waa wax qalade waaye. Soomaalidu waa Soomaali Americanay noqotay, sida kuwa Irish Americanka ama Italian Americanka ama all of that, waa dad citizens. Marka citizens ma dhici kartaa inuu violation sameeyo ama criminal noqdo? Jawaabtu waa haa. Society kasta uu ku jiraa qof fiican iyo qof xun iyo qof meel dhexaad, waa taan hadaayati lahayn. Waxaan u malaynaa yuu ahaa qofkii, magaca ma aanan qoranin for some reason, oo Xamzo ahaa aan u malaynaa. Xamza wuxuu yidhi arrintii PR ku ka hadlay, PR crisis inuuna haysto iyo sidee looga bixi karaa. Sidaan eriba waxaan wax sahlan oo hal maalin loogaga baxay ama laba ma aha. Waa in strategy loo samaysto, waa in la helo dad oo really oo wax fahmaya oo dhibkan na soo wajahay fahmayo oo dhahayo sidaanaan wax u samaysan karna. Without strategy nothing happens, nothing happens. Marka shaksi shaksi ahaan waa in horta la tusiyaa dadkii walaalaheen ahaayo oo iyaga isku haysta inay yihiin the only American, ya in la tusiyo qofka shaksiga Soomaaliga ama Soomaali Americanka inuu yahay qof ummaddii wax tari karo, communityga uu ku dhex noolaa wax tari karo, neighborhoodkiisa wax tari karo. Markaan haddaa hadalkayga waxaan ku bilaaba, haddaa xasuusataan, volunteering, something oo youthka ay samayn karaan. Mithaal yaraan idin siinayaa. In qaarkiin waxaa dhici karta oo qofkaan muwaalan yahayba inaa istiraahaan. In the past 5 sano waxaan u ahaa hotline operator for suicide prevention, Franklin County Suicide Prevention Center. 5 sano weekend kastaan tegi jiray, 3 sac Saturday, 3 sac Sunday, waa 6 hours for 5 years. Waxaan ugala jeedaa adiga fiiri, bini aadanaad tahay, waxaad rabtaa marka sidaasoo kaleeto oo Preventionkaas inuu jirmo, maslaxa kuugu jirto mase ma kuugu jirto? Waagii hore waxaa la dhihi jiray, "No, that's not problem, annaga na quseeya ma ah qofaa isdilay." Goorma maqli jirto Soomaali qofaa yani isdilay oo but now you hear, you see it. Maaha you hear it, maaha, you see it. Meeqaa ka dhacda magaaladan keliya? Soomaalida ka tag, muslimka u soo kac, meeqa qofoodaa isdishay magaaladan oo dhallinyaro eh aan ka warqabnaa? Marka wayna quseeyaan arrimahan oo dhan. Marka whichever program adiga ku dhaqaajiyo, become a volunteer for it. They will appreciate you. Xataa careerkaaga u anfaca. Markaad CV-gaaga iyo qorayso, waa wax weyn waay. Markaad tira intaasoo sanaa intaan qole hebel la soo shaqaynayo volunteer u ahaa, waxaad tusinaysaa qofkii inaa yacni lacag wax ka weyn oo aad aaminsan tahay inay jiraan, yani values inaad leedahay, ya qiyam iyo akhlaaq oo diineed inaad leedahay aad tusinaysaa. Waana dadkaasoo kale dadkay rabaan inay shaqada siiyaan. Marka taas horta waa idinku adkaynaya, each and every one of you. And the next generation of Somali leaders oo su-aashiisi waxay ku jirtay Xamsaan u malaynaa isagana. Wuxuu yidhi, sidee loo cultivate garayn karaa? Waa intii hadda aan eri un kusoo cesho: mentoring in la helo, in la helo forum sidaan oo kaleeto discussion iyo debate iyo lagu sameeyo. Ya annaga waxaan nahay society, oral society ah oo hadasho jecel hadalka, laakiin ma naqaano qaabkii oo dialogue loo samayn lahaa. Dialogue waa isdhegaysi. Qofkan hadduu ra'yigaaga kugu raacsan yahay, hadduu kugu diidan yahayba, waa inaa ogoshahay inaad dhegaysatid. That's what dialogue is. Adigana wax dheh, ani ra'yigaaga iisoo bandhig, annakayga aan kuu soo bandhigo. Marka aan wax iska dhaadhicino ama meel dhexaad aan isugu imaano. That's what dialogue is. Marka youthkii iyo leaderskii oo Britain hogaamin lahaa waa inay qaabkaas wada dhaqan dhaqankaas inay bartaan waay. Inay mar walbaba adiga ra'yigaaga lagugu raaca qasab ma aha. So waa la doodayaa. Ta kale waan kula talinayo over and over again, haddii aad rabto leadership position, you have to be able to write, inaad wax qori karto, emailadaada adiga inaad qoran karto, afkaartaada adiga inaad qoran karto, waa very critical. Marka dhallinyarada oo rabta leadership, aniga taasaan horta aad ugu adkayn lahaa inay bartaan the right to, I mean, how to dialogue ama debate inay bartaan, how to write inay bartaan. Waxaasoo dhan waxay kaa kabanayaan runtii yani leadershipka ama albaabo badan kuu furayaan. And last but not least, aan u malayna haddaanan qaldaneen, hal su-aalaa ka dambeysay oo ahayd oo Cabdirabbi kuwiisoo taxan oo adiga ma aqaan four iyo five waxay ahayd. Kuwaas waa maasha Allah. Maxay ahayd? Ha, the hate rhetoric iyo sidee loogaga hortagaa? Macnaha waxaan hadda taan socdo oo yacni aad u jeeda xenophobia aan la qarqarinaynin. Trump baa beriguu ku yimid 2016 iyo tartanka iyo markuu ku jiray, yani waxaan qoray maqaal oo dhahayo the best thing America, iga raali ahaada, oo one of the best things about Trump waxa waaye the fact that wixii oo dhan oo qarqarsoonaay oo dhan daahiyaa lagu wada furay. The curtain is open, wax qarsoon ma jiro. Annaga marka kuwiina la gooy lahay oo runtii yani aan isku feelingkii ama isku hadafkii lahay oo aan wixooda bannaanka keeni jirin, hadday maanta bannaanka keenayaan, in a way waa good one. Maahan kama aha iyaga by strategy waxa u geysay, wuxuu yahay isaga shakhsigu yaa u geeyey. Yani dabeecaddaasaa marka la caadaystay maanta oo everybody uses that. You have to speak openly about what you believe. Yeah, xenophobia-na tii oo kale noqotay, laakiin at the same time waxay fursad noo siisay Zionismkii inuu hoos u sii dhacay, muslimkii dadkii ku diri jiray Islamophobiadan lagu sheegayo dhan. Hadda waxaa fiirsataan shalayta, ma aqaan how many of you watched, I think shalayta inuu ahaa barnaamijka Tucker Carlson iyo muxuu ahaa, yeah, oh, Piers Morgan, jazaak Allah, waa fiirsatay soo maaha? That one I will say, dhagaysta, dib u fiirsada barnaamijkaas, because waxay ka hadlayaan, waxay leeyihiin, war Islamophobiyadoo dhan waa labadaa nin oo awal Zionist calamada u waday ya waxay leeyihiin Islamophobiyadoo dhan asal iyo aasaas waxa u ahaa Waa psyop, ha, waa psychological operation oo loogugu talagalay in lagu sii jeediyo caalamkii oo dhan, lagu sii jeediyo xuux, kuwaasaa nagu soo socda, kuwaasaan idinka dhicinoo haynaa mogta. Naceebka oo dhanba wuxuu ka yimidba meeshaas. Yaa dhahayo? Waa two of the most conservative people, macnaha oo calanku u waday sheekadan Zionism iyo promotionkeeda. Marka wax badanaa isbedeloohaya in reality oo soo shaacbaxaysa, waana wax fiican. Midda kale, ma looga baqayaa Soomaalida oo ma loo neceb yahay because assimilationkooda yar? Yeah, and that is very true. Islamophobia marka uu qofka la yiraahdo dadkan dad fiican ma aha, 1.8 billion waaye, waxay rabaan infiltration inay sameeyaan, idin boobaan, waa iswada qarxiyaan, waxaasoo dhan laga dhacay. Qofka markaad emotionka ka marto, propagandadoo dhan waxay ku base garaysan tahay. Propaganda waxaa la yidhaaha oo dhan wuxuu ku base garaysan yahay qofkii oo shucuurtiisa kicisid. Qof haddii aad ka bajisid mar ama aad argagax gelisid, adigaa maagiisi adigaa leh, adaa jihayn kara. Waxaad leedahay uun khatartaas kugu soo socotaan kaa celinayo mugta. Waana tan hadda nacaybka oo muslimka iyo waddankan ugu fid. Soomaali waa muslim, muslimkii haddana waxay ka sii yihiin dad Afrikaan, dad madoobu ku abtirsanayo qaaraddii. All of that marka negative upon negative upon negative on the receiving end anna. Marka wax kastoo wanaag aan samayno, we need to highlight to counter that. Marka taasaan ugaga baxaya. Qabyaaladda muxuu yidhi oo macnaha soo guurtayo aan maanta inta ku isticmaalayno waa Cumar, waa Cumar ahaan u malayna qofkii yidhi yo ahaa adi, maasha Allah, abwaanku ahaa, raalli ahaa, raalli ahaa, abwaankuu ahaa ninka oo su-aashaas weydiiyey. Wallahi waa runtiis. Waxaan rabaa sheeko yar oo iska khayaali ah laakiin macno badan noo samaynaysa inaan idinla wadaago, abwaankana si gaara uu la wadaago. Waxaa la yidhi maalin maalmaha ka mida, qabiilkaan rabaa iyo qabiilaysiga inaan isla fahanna mogta. Waxaa la yidhi qof oo shayaatiin ins ka mid ah ayaa maalin isagoo insi oo gudihiina shaydaanka ka ah wuxuu tuulow tagay. Marka iridow reerku garaacay, odayaa ka furay irid, waa isku sheegay. Wuxuu yidhi: "Aniga waxaa la dhahaa hebel hebel, nin waxaan ahay lacag badan leh, waxaan rabaa inaan wax kasto ay lacag daweyso inaan ku siiyo, hadduu caafimaad yahay, haddii lacagtii kugu yar, business haddaad rabta inaad dhisato, wax allaala waxaad rabtid sheego, haddaan ku siina ya, hal shardi keliyaan kugu xira. Halka shardi waxa waaye, wax allaala waxaad adiga sheegatid oo aan ku siiyey, dariskaagana waa u laba jibaara. Adiga haddaad 1 milyan dalbato, halkii milyan uu ku siinaa, wuxuu leeyahay dariskaagana meeqaan siinaa? 2 milyan. Dealka waa saas. Qofka qabiiliga marka suu u fikiraan kuu sheega. Ninkii waa fikir, wuxuu yidhi: "Wallahi armaa milyan tiraa, armaa 10 tiraa." Mar kasta waxaa kusoo noqnoqonaya marka kii dariskaaga ah laba jibaaraa la siina, taasay uga dhegan tahay ya. Marka dambe wuxuu yidhi: "Listen, I have an idea. Waxna hay siinina, ishaan ma aragti iga duleedi." Dariskana u tagay, labada ka duleedi, waa kala baxnay meesha. Anigana halaa ii soo hartay, isagana waa indhoolo. Marka qabiilka saas uu fikiraa, waa qabiilaysiga laguu sheegayo dhan waaba intaas, waa intaas. Qofkii kaloo wax la rabay asiga maanta oo dhan waxaad doonta sii. Maxaa la isku haystaa? Hal wasiiranal sii. War 10 haddaad siisid oo ka kale 11 uga dhigtid, kii 10-ka qaato weli waxaa ka maqan, ka kalaa 11 ka dhigtid mogta. Marka wuxuu rabaa inuu wixii oo dhan dumiyo based on that. Marka dhibkaasaa na haysta, Ilaahay naga koriyo. Jazaakum Allahu khayr. Assalaamu calaykum waraxmat.
Caawa sharaf inoo ah inuu cutubkii ugu horreeyay ee Somali American Forum marti inoogu ahaa danjir hore, aqoon-yahan, qoraa, sheekheenna, ustaadkeenna Abukar Armaan. Runtii nin Soomaalinimo ay la weyn tahay, islaamnimo ay la weyn tahay, qadiyaddiisa Soomaaliyeed daacadda ah. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee sharafta leh ee barnaamijkan kasoo qayb gashana. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Asalaamu calaykum.
Waraxmat ullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan.